من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Suurat Alaclaa ayuu darsigu caawa ka bilaabanayaa. Waa suuradaha makiga ah ka mid ah oo waxay soo degtay hijradii ka hor. Suuratul Aclaa waxay ka hadlaysaa, way ku saabsan tahay mowduuceeda Allah subxaana wa tacaala sida uu addoommadiisa u maamulo, abuurkooda iyo sida wax ugu qorsheeyey, iyo haddana hanuunkooda iyo sida uu wax ugu qorsheeyey, iyo aakharo iyo siduu u kala qorshayn doono. Taasay macnaha aayad macnaha suuraddu ay ku saabsantahay. Bismi illaah, magac alle ayaanu nabda-u ku bilaabaynaa hadihi suura. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkana lahaa. Sabbix nazah baa layidhi oo huf, isma rabbika Rabbigaa magaciisa huf, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray wax walbaoo la abuuray oo fasawaa simay, waaladii kaasoo qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey, waaladii kaasoo akhraja bixiyey almarcaa daaqa bixiyey soo saaray oo fajacalahu ka dhigay ghusaa'an dumaa ka dhigay, kaasoo axwaa madoobaaday. Suuraddu waxay ku bilaabatay amrid nebiga la amrayo salawatullahi wasalaamu calayhi iyo cid walboo maqlaysaba. Waxaa la amrayaa magaca Rabbi subxaana wa tacaala in la hufo oo la nasaho oo ceeb iyo kala dhimanaan iyo wax walba oo aan u qalmin in laga hufo oo laga fogeeyo, taasaa la is amraya. Magaca Rabbi subxaana wa tacaala haddii la yidhi, haddii magacyaha Rabbi iyo tilmaamihiisa la hufo, isagiina waa la hufay macnaha, yacni magaca Rabbi ku tasbiixso. Allahaasina waa midka sarraynta badan oo addoommadiisa ka sarreeya, ka baxsan carshigiisa ka sarreeya. Ta labaadna xagga qadarkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa ku sarreeya way Allah subxana wa tacaala. Marka allaha tilmaantaa leh magiciisa nasah oo huf baa layidhi. Waxaa soo aroortay nebigu sal lla alay wasalam aayaddan markay soo degtay, sabbix isma rabbika alaclaa, uu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuuddiinna yeela markaad sujuudsan tihiin, oo subxaana rabbiya alaclaa waa inaga dhahna, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, fasabbix bismi rabbika alcadiimna ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiinna yeela, oo subxaana rabbiya alcadiim ayaa iyadana la odhanaya macna. Allaha subxaana wa tacaala marka hufa laleeyahay waa midka abuuray wax walba, wax la abuuray oo cidaan isaga ahayn ay abuurtay ma jiro, isagaa abuuro ah. Markuu abuurayna makhluuqaadkiisi uu abuuray wuu simay. Fasawaada waxaa laga wadaa makhluuq walba oo makhluuqaadku abuuray ka mid oo addoommadiisa ka mid a, sidii qorshihiisu u ahaa ee talagalkiisu ahaa buu ku abuuray. Sawirkii isagu markaa uu ugu talagalayna wuu siiyey, wuuna simay oo wuu ku ekeeyey alla subxaana wa tacaala. Fasawaa wey. Marka waxaa laga hadlayaa abuuristii. Xubin walba iyo makhluuq walba iyo shay walba wixii loogu talagalay qaab ku habboon yuu abuuray alla subxana wa tacaala.
Yuu abuuray macnaha. Marka fasawaa wuu ekeeyey Alla subxana wa tacala. Waa midka qadaray oo hanuuniyey. Qadarada waxaa laga wadaa waa jaangooynta wey. Wuxuu u jaangooyey oo u qadaray naf walba waxay samayn lahayd, markaasuu haddana ku hanuuniyey. Saas way macnaha. Haddii ay tahay wanaag yahay iyo haddii ay xumaan tahayba, marka hore isagaa qorsheeyey oo u jaangooyey naf walba waxay qaban lahayday samayn lahayd. Markuu qadaray kadibna isagaa Alla ku hanuuniyey subxana wa tacala, isagaa ku hanuuniyey oo tusay oo ku hagay sidii ay u qaban lahayd hawshaa iyadaa iyo camalkaa u qaban lahayd macna. Makhluuqaadka saawa, makhluuqii waa la abuuray, wuxuu qaban lahaana waa loo qorsheeyey, waa loo qoondeeyey, kadibna waa lagu hanuuniyey. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn waa noocaas. Quraanjada Ilahay waa abuuray subxana wa tacala. Markuu abuuray kadibna waxay qaban lahayd iyo qaabkay u noolaan lahayd waa loo qoondeeyey, waa la qorsheeyey, haddana waa lagu hanuuniyey oo adiga arkahayo, marna waa sii qulqulaysa, marna waa soo qulqulaysa. Shinnidii sidoo kaleeto, bini aadamkii sidoo kaleeto, xayawaanaadkii sidoo kaleeto, cayayaankii sidoo kaleeto, sidaas weeyaan, malaa'igtii sidoo kaleeto. Alla waa abuuray, wuxuu qaban lahaana waa qorsheeyey, wixii loo qorsheeyeyna waa lagu hanuuniyey. Sidaas weeyaan. Marka lagama baxsano Ilahi subxana wa tacala maamulkiisaas lagama baxsano. Waa Allaha subxaana wa tacaala soo saaray almarca, daaqa soo saaray, waxyaalaha xooluhu daaqaan ama waxa dhul ka soo baxoo dhan buu soo saaray. Dhulkuu ka soo saaray isagoo qurux badan oo doog ah oo aada isha u qabanayso ayuu soo saaray. Wax yar kadibna wuxuu ka dhigay Alla subxaana wa tacaala ghuhaa'an. Ghusaaga waxaa la yidhahdaa daad xoorta waa la yidhahdaa, markuu daadku socdo qashinka dul socda waa la yidhaahdaa ghusaa'an waa la yidhahdaa. Halkan saa lagama wada, laakiin halkan waxaa laga wadaa cawsku markuu baxo ama dooggu baxo oo dabaysha kulul iyo xagaaga kuleelkiisa uu ku dhaco, waxa weeyaan wuu ingegayaa, wuu caddaanayaa. Markuu ingega kadib oo kaliisha la gaadho oo muddo laga joogo ingeygiisa wuu madoob, wuu dumayaa. Marka dumaa baa la yidhaahdaa. Intuu dumo ayuu haddana madoobaanaya, oo markii roobku ku dhaco ama biyuhu ku dhacaan midabkii xataa cadiinka intuu iska bedelo ayuu isagoo dhan wuxuu noqonayaa madow noqonaya macna. Marka ghusaa'an axwaa wey, burbur haddana weliba madoobaaday oo carrada inuu ku darmadaba diyaar u ah ayuu Alla ka dhigay subxana wa tacala. Saas wey. Marka waa isbeddel, waa isbeddel. Shaygii shalayta quruxda badnaa ee nadiifta ahaa ee dhalaalahayay ee birbirqahayay ee ishu qabanaysay, maanta waa dumaagaas, waa cawskaa dumaaga ah ee macnaha waxa weeyaan madoobaaday ee baabaay ee burburay wey macnaha. Sabbix nazaha baa layidhi isma rabbika, rabbigaa magaciisa nazah, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, wax walba ka sarreeyey. Sarrayntaasi waa sarrayn daati ah iyo sarrayn qadarkiisa iyo Rabbi subxana wa tacaala cadamadiisa intaba waa ku sarreeya Alla subxana wa tacala. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadkiisa abuuray oo fasawaa simay. Makhluuq walba wuxuu u abuuray hawsha loogu talagalay, hawsha loogu talagalay ee la doonayay inuu qabto adduunyada qaabkii uu u qaban lahaa ayaa lagu jaangooyey samayntiisa. Markaasaa la simay, saas way macnaa, waa la simay. Makhluuqa marka la abuuray iyo mid walba simidiisu isagay gooni u tahay. Xoolihii simid gooniyaa la simay, yacni binu aadamkii simid gooniyaa la simay gooni u ah, shimbirihii simid gooniyaa la simay, ayaga laftooda haddana intaasoo nooc sii kale ah. Fasawa waay, mid walba abuurkiisii goonida Alla subxana wa tacaala isagaa siiyey macna. Nabiyullahi Muusa calayh salam waa kii odhanayay rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Makhluuq walba abuurkiisa Allah siiyey, kadibna Allah hanuuniyey subxana wa tacala. Waladii allaha waladii midkaasoo qadara qadaray oo jaangooyey oo qorsheeyey oo fahadaa haddana ku hanuuniyey addoommada wixii u jaangooyey. Maqaadiirtu way ka horreysay abuurka, xataa way ka horreysay. Abuurka waxaa ka horreeya jaangooyintaa ka horreysa. Oo waa kii xadiiska nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, Alla wuxuu abuuray wax walba uu abuuray intuusan abuurin samaawaadka iyo dhulka, intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor buu wax walba Rabbi subxana wa tacaala qorsheeyey oo maqaadiirta kownka qoray Alla subxana wa tacala. Marka wax walba hore loo qorsheeyo loo qoray, qaabkii loo qoray iyo talagalku siduu ahaa iyo qorshihii unbaa marka la maraya oo lagu soconaya macna. Waladii qadara, midka qadaray weeye oo fahadaa hanuuniyey, wixii uu addoommada u qadaray buu ku hanuuniyey, qaabkay u noolaan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen, intay noolaan lahaayeen, say u jiri lahaayeen, Kulli Ilahay baa qorsheeyey subxana wa tacala. Xataa aakharo waxay ku dambayn lahaayeen waa wax Ilahay qadaray subxana wa tacala. Hadduu janno ku dambaynayo, camalkii jannadaa loo fududaynayo intuu adduunka joogo. Hadduu naar ku dambayn doono, camalkii naartaa loo fududaynaya adduunka intuu joogo. Saas way macnaa, waa wax horey loo qorsheeyo. Waladii midka wey akhraja bixiyey almarcaa, daaqa bixiyey oo dhulka ka soo saaray, oo fajacalahu ka dhigay daaqii ghusaa'an, yaani dumaa ka dhigay, cawska dumaaga ah ee bololay ee kala daatay ee burburay wey. Axwaa kaasoo madoobaaday, yaani marka hore waa isbedelaya, waa burburaya, kadibna midabka dhan baaba ka tegaya, macnaa madow buu ku laabanaya. Marka meesha waxaa lagaga tusaya fajacalahu waladii akhraja almarca fajacalahu ghusaa'an axwaa, nolosha markii hore uu haystay daaqa dhulka ka soo baxay Allah siiyey, haddana Allah ka qaadayoo dumaa ka dhigay subxana wa tacala. Isbedelkao dhan marka Allah maamulayo wada wey. Intaasi marka waxa waaye waa maamulkii abuurka ahaa ee dunyawiga ahaa waaye, maamulkii diiniga ahaana waa ka marka. Sanuquri'uka nebiga waanu kugu akhriyeynaa, waanu kugu akhriyeynaa. Sanuquri'uka waanu ku akhrisiinaynaayo, waxyigii la soo dejiyey baa lagu akhrisiin. Oo falaa tansaa halmaami mayse ilaa maa shaaa allaahu, wuxuu alla doono mooye. Maxaa yeelay innahu alla yaclamu waa ogyahay aljahra wixii la muujisto iyo wamaa shayga yakhfaa qarsoonba wuu ogyahay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa nebigu lilyusraa, tii fudaydka badnayd baanu kuu fududaynaynaa, dariiqadii iyo jidkii fudaydka badnaa baan kuu fududaynaynaa, sidaasaa la leeyahay. Macnaheedu waxa waaye nebiga waanu ku akhrisiinaynaayo qur'aanka la soo dhiibay ee alle xaggiisa ka yimid ee malakul Jibriil uu wado annagaa ku akhrisiinayna. Waataynu soo marnay fii suurati alqiyaama in nabiga la yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, waxba carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, hana degdeginoo Jibriil markuu kuu akhrinayo qur-aanka waxba ha ku degdegin, annagaa ballan kuu qaadnay siduu u akhriyay inaad u akhrido, laabtaadana inaan ku kulmino oon ku ururino, kadibna inaanu kuu caddayno. Ballanqaad ilahi buu ahaa subxana wa tacala. Marka sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa wey, oo waxaanu kaa dhigaynaa mid akhriya qur'aankii oon gafin, sidii Jibriil u akhriyay inaad u akhrido, mana halmaamaysid baa la leeyahay. Falaa tansaa, halmaami maysid, inuu qalbigaaga ka baxo oo aada halmaanto ha ka cabsanin, ilaa wuxuu alla doono mooyaane. Ilaa maa shaa allah, ilaa maa shaa allahu baa maxaa laga wadaa marka? Yani nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh qur'aanka Allah u damaano qaaday inuu qalbigiisa ku xifdisnaado, ma uusan ka fakan jirin, mana uusan halmaami jirin. Waana hawl Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato wey. Innagu markaan doonayno qur-aanka inaan xifdino, yani waxaan isa saaraynaa, waqti badan baan ku bixinaynaa, waa ku rafaadaynaa, haddana waxaan kusii rafaadaynaa saa kusii hayn lahayn oo qalbigaaga uusan uga fakadeen. Laakiin nabigu saa maahayn salawatullahi wasalaamu caleyh, Allah u ballan qaaday, waa loo haynaya macnaha, meeshaa loogu haynaya, waa la akhrisiinaya, halmaamina maysid baa la leeyahay, waa ballanqaad Ilahay, ilaa wuxuu alla doona mooyaane. Ilaa maa shaa allahu daa laba macnoba waa la yidhahda. In la yidhaahdo ilaa maa shaa allah waxaa laga wadaa un qudro Ilaahay iyo awooddiisa ma aha qur-aanka halmaami maysid, waa arrinta mashii'ada Ilaahay iyo doonitaankiisaad ka madax bannaan tahay, ma ahee shay walba Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisa inuu ku xidhan yahay baa la dareensiinaya. Oo allaan doonin inaadan halmaamin, inaad halmaanto allaan doonine, hadduu dooni lahaa waad halmaami lahayd, laakiin laanna wax walba Ilahay doonidiisuu ku xidhan yahay. Allah laakiin subxaana wa tacaala muusan doonin inaad halmaanto, isagaa qorsheeyey, hadduuse dooni lahaa waad halmaami lahayd. Intaa in la doonayo in la dareensiiyo ilaa maa sha allahdu waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala ilaa maa sha allah in laga wado qur-aanka qeybtiisa la nasakhayey, saas way macana. Xaggan kusoo marnay fi suurati albaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, saas way macana. Marka qalbigaaga waxaa laga tirayaa qur-aanka wixii la doonayay in laga bedelo oo aayado kale lagu soo bedelo, wixii xugumee la doonayay in la bedelo, kaa waa lagaa tiriyo, waa lagu halmaansiin oo waa qorshe Ilaahay. Laakiin isagoo kaasoo kale aan ahayn oo alla talagelkiisa uusan ahayn, adigu qur-aanka iskama halmaami kartid, ma halmaamaysid wey macana. Allah subxana wa tacala qalbigaaga ku sugaya wey. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala wuxuu ogyahay wixii la muujisto iyo wixii qarsoonaadaba alla waa ogyahay subxana wa tacala, waxba haba yaraatee kama qarsoona. Adigana waan ku fududaynaynaa baa laleeyahay nebiyow, dariiqada fudud baanu kuu fududaynaynaa. Yacni waxaa laga wadaa waxaanu kuu fududaynaynaa khayrkan lagugu soo dejiyey iyo dariiqadan Ilaahay lagu gaadhayo ee janno lagu gelayo, xilkan lagu saaray saad ku gudan lahayd, Dariiqadaasoo iskaba fududba asalkeeda ayaanu haddana kuu fududaynaynaa baa laleeyahy. Markaasaa waxaa laga dhigay wax sidii isagii laftiisii inta la fududeeyo, marna dariiqa la fududeeya, marna ruuxa la fududeeya, asagii baa laleeyahay adigii baa lagu fududayno, tii fududayd baa lagugu fududaynaya macna, isaga laftiisii baa wax fudud laga dhigay macna. Marka nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh dariiqadan uu hayay iyo jidkan uu hayay iyo xilkan uu gudanahayay iyo qur'aanka iyo ku dhaqankiisa iyo diinta dadka gaadhsiinteeda iyo alla u fududeeyey subxana wa tacala. Wayna fududahay, wayna fududahay, allahba fududeeyey, waa dariiqa fudud wey macna. Wanuyasiruka lilyusra, sidaasaa laga wadaa, fudaydkaasay ku salaysan tahay macna. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa nebiga qur'aanka, oo falaa tansaa halmaami mayse, ilaa maa shaaa allaahu wuxuu alla doono mooyaane inuu lagu halmaansiiyo marka qalbigaaga laga tirhayo oo la doonayo in la bedelo oo qur-aanka ka mid a. Maxaa yeelay innahu alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra wixii la muujisto iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoonaa, labadaba waa ogyahay. Wanuyasiruka waanu ku fududaynaynaa lilyusra ay lidariiqati alyusra, dariiqadii fudud fudaydka badnayd baanu ku fududaynayna way macna. Dariiqadii fudaydka badnayd yaad adiguna ku fududaan, iyaduna way fududdahay. Saas wey, waa dariiqada xaqa, waa jidka xaqa weeyaan. Yani waa jid fudud oo qalqallooc lahayn oo adayg lahayn oo dhib lahayn oo cidhiidhi lahaynoo saa daraaddeed baa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh yani laba shay lama doorgelin jirin ila ikhtaara aysarahumaa, labadooda midka fudud buu nabigu dooran jiray salawatullahi waslamu aleyh, maa lam yakun isman, aduusan dembi ahayn. Marka shareecadan ilahay nebi Maxamed usoo dhiibay waa shariica macnaha fudud oo sahlan oo macnaha waxa weye nafta fiican iyo cid walboo ilaahay khayr la doonayaba u fudud wey macnaha, way iska fududdahay. Fadakir in nafacat idikra sayadakaru man yakhsha wayatajanabha alashqa. Fadakir waani baa lihi marka, in nafacat haddii ay anfacayso addikraa waanintu hadday anfacayso, sayadakaru waxaa waana qaadan doona man yakhshaa cidda cabsanaysa, wayatajannabuhaa waanadaa waxaa ka dheeraanaya alashqaa midka ayaanka daran, midka shaqigee dhur darsaday, alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara naar gelaya, naartii gelaya, naartii alkubraa ee weyninka badnayd. Uma kadibna markuu naarta galo laa yamuutu aan dhimanaynin fiihaa naarta dhexdeeda aan ku dhimanaynin, walaa yaxyaa aanan noolaanaynin, nolol iyo geeritoona meeshaa ma haysto. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa waaye waaniyo dadka xaqa u sheeg, adigu waaniye unbaa ta xilka ku saaran waxa weeyaan uun dadka inaad waaniso oo caqli celiso oo waxaana daaya war xumaantaa dhibkaasaa ka imaana joojiya, wanaaggaana khayrkaasaad ka helaysaana sameeya, intaasaa ku saaran. Waase goormo markaa waani lagu leeyahay? Hadday waanadu wax tarayso waay oo dadkan aad waaninayso ay wax ku qaadanayaan, saas way macnaha. Macnaheedu waxa waaye waanadu aad dadka u sheegayso mar waxaad hubtaa haddaad dadkan waanisood wax u sheegto inay waanadii faa'iide ka qaadanayaan oy ku intifaacahayaanoo ay waanadii wax ku qaadanayaan. Markaasoo kaleeto waxaa laleeyahay dadka fara u sheeg. Marna waxa weeye waxaad og tahay haddaad si kasta u waanisood wax ugu sheegtood ugu caqli celiso inay ka sii daraan oy sii xumaadaan oo sii kharimaan oo dembiye kusii dhacaan mooye inaysan khayr ka imaanayn baad og tahay. Markaasoo kalena waxaa lagu leeyahay faraha ka qaad kuwaas. Maxaa yeele dhib ka weyn inaad sii gelisa lama rabo, dhib ka weyn marba haddaan og tahay inaysan wax ka imaanayn. Marka saddexaadna waxa weeye ma garanaysid talo wax ma lagaa qaadan doono, waanadaada ma la qaadan doonaa mise lama qaadan doono, ma taqaanid. Xaaladaasoo kalena waajib bay kugu tahay inaad macnaha waxa weyaan aada gaadhsiiso. Marka laba xaalana waajib bay kugu tahay, hal xaalana iska daa baa layidhi. Hadday aad og tahay inaysan waxba ku qaadanaynin waanadaada, faraha ka qaad wey macna. Markaas in nafacat idikra haddii ay macnaha waanadu wax anfacayso waay oo wax lagu qaadanayo ay dadka wax u tarayso, saas weeyaan. Haalibanna dadku haddii uun la waaniyo oon laga daba hadhin waanada waxunbay ku qaadanayaan. Ruuxuu shaqi oo ilaahay inkaari ku dhacdo kan la sheegi doono uun mooye oo kala a mooye, ruux haddii la waaniyo oo loo caqli celiyo inuu wax qaato unbay u badan tahay macna, inuu wax qaato unbay u badan tahay hadduusan Allah subxaana wa tacala uusan sidaba ugu talagelin oo u qadarin, saas way macna. Fadakir in nafacat idikra, waxaa la yidhi marka waanada waxa wax ku qaadanaya oo waantoomayaay waa ninka alla ka cabsanaya, ninay cabsi ku jirto qalbigiisa, waa khare ku xisaabtamaya oo isla waa lagaa daba imaan oo waxyaalo badan xeerinaya, ninka noocaasoo kalea waanada qaato. Waxaana ka fogaada waanada oo ka durka oo iskagaba tagaba, waxaa ka fogaada mid yani dhur darsaday, yani alashqaa waa ruuxa khayrka daran, waa nasiibka xun baa la yidhahdaa. Ruuxa nasiibka xun ee dhur daran ee khayrlaawaha kaasaa alashqa la yidhahdaa, shaqiy wey macnaha. Yani ilaahay agtiisa waxa uga yaalla Inuu macnaha ruux nasiib xun uu yahay oo ayaan daran oo dhur darsada inuu yahay macnaha, oo macnaha wax khayra aan lahayn, mid noocaasoo kalea unbaa ka fogaada, kaasoo naarta weynanka badan gelaya, naartaasuu kulaali doonaa oo uu geli doonaa. Markuu naarta weynanka badan, naarta weynanka badan waa midda aakharo wey, naarta weynanka badan waa midda aakharo. Maxaa yeelay yaani cadaabka adduunyo iyo midka aakhara marka laysu fiiriyo, ka aakhara weynan badan, kan adduunye heerku dooni maa gaadhsanada waa yaryahay macnaha. Markuu naarta weynanka badan galana kuna geeriyoon maayo gudaheeda, kuna noolaan maayo. Saas macana maxaa laga wadaa? Ila ruuxu nolol iyo geeri buu udhexeeyaa. Waxaa laga wadaa horta geeri uu geeriyoodo iyada meesha ma taallo oo dhiman maayo. Maxaa yeele hadduu dhinto wuu nasan lahaaba. Nolol quman na ku noolaan maaye, nolol silicu ku noolaanaya way macna. Nolol magac nololeed aan la odhan karin, naftii waa ku jirtaa laakiin waa naf silicsan oo la silciyey oo ciqaab iyo dhibaata ay dul saaran tahay, naf noocaasoo kale ku jiraysa wey macna. Marka geeridaaba u dhaamina sidan iyada, laakiin geeriyoon maa, geeri looma ogola macna. Nabiga sal ly slam ayuu xadiid ka asaxay uu leeyahay: ama ahlu nnaar aladiina hum min ahliha, dadka ahlu naarka ah ee naarta dadkeedii ah, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuun, kuna geeriyoon maayaan dhexdeeda, nolol qumanna dhexdeeda ku noolaan maayaan. Laakiin dadka ahlu tawxiidka ah ee intay dembiyada waaweyn ku geeriyoodeen cadaabka la geliyo, talagalkuna uu yahay in laga soo saaro, kuwaasi markay cadaabka galaan dhuxul oo kale noqonaya. Saas way macana, dhuxul. Markaasaa iyagoo dhuxul aad moodanta laga soo saaro ayaa markaa kadib waxaa la gelinaya macnaha waxa weeyaan maaragtay ilbiya oo la yidhaahdo yani waxa weye ishii nolosha. Markaasay noolaanayaan oo soo baxayaan macnaha, way soo fufayaan sida macnaha nabaadka u fufoo kaleeto macnaha. Fadakir waani baa nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, in nafacat haddii ay anfacayso addikra, waanidu hadday anfacayso. Meesha dad badan buu shaydaanku u dhex fadhiistaayo oo ugu sheekeeya, kolley kolley hebel waxba kaa qaadan maaye, kolley kolley waa hebel waxba qaadan maaye, faraha ka qaad. Wax qaadashadiisa adiga ma ogide, xagga rabbina adugu maada uga imaanine, adiga xilka lagu saaray gudo. Saas way macnaha. Yani waa kii macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waay laba faa'iido midun baad kala imaan ninkaad wax u sheegto, in aad xujadii ku oogtay oo berrito qabsasho lagu qabsan lahaayo maxaad u gaadhsiin weyday lagu dhihi lahaa aad ka badbaado, macdira waa cudurdaar. Iyo ta labaad oo iyada lafteeda aan meesha ka baxsanaynoo in ilaahay ku anfacana waaba suurtagaloo uu hagaagaba waa suurtagal. Labadaaba meesha waa ku jiraane, adiga kelimada dadka ha kala bakayli way macna. Ugamaada imaan. Waxaa laga yaabaa isagoo dembiile weyn ah haddana maalin maalmaha ka mid a qalbigiisa inuu khayrka ilahay ku dhibciya laga yaaba subxana wa tacala, oo maalintaaba laga bilaabo uu hanuuno hagaagaa laga yaaba. Saas weyaan. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin dad aan ehel u ahayn diinta iyo cilmiga iyo khayrka inaan la geynin, oo meeshay macnaha odhan jireen salafka Cumar bin Khataab radiallahu canhu iyo keyrkiisa: xaditu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadku waxay garanayaan oo fahmayaan uga sheekeeye, ma waxaad doonaysaan ilahay rasuulkiisa in la beeniyo? Macnaha dadka haddaad u sheegto waxayna cuquushoodu gaari karin waa gaaloobahayaan. Sidaasay macnaha ku fasirayaan mufasiriinta macnaha waxa weeyaan qaarkood macnaha. Sayadakaru waxa waana qaadanaya oo waanadaa ku intifaacaya man yakhshaa, cidda cabsanaysa qalbigiisa cabsii ku jirto, wayatajannabuhaa waanadaa waxaa ka fogaanaya alashqaa, midka nasiibka xune dhurka daran, yani nasiibka daran, midkaasaa macnaha waxa weeyaan ayaa ka fogaanaya. Alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara naartii gelaya, naartii alkubraa ee weynanka badnayd, ugu weyneyd naaraha wey macna. Uma kadibna markuu naarta galo laa yamuutu dhiman maayo fiiha naarta dhexeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo, nolol silicu ku noolaanayo wey macna. Nolol silicsan oo lagu rafaadsan yahay oo kadeed ah baa ku jirta, oo iyada lafteeda waxaa loogu daynaya in lagu ciqaabaa la doonaya macna, inay ka baxdo lama rabo. Nolol quman oo tii la yaqaanay oo yani waxa weye ladnayd ana haba yaraatee noolaan maayo wey macna. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, ciddii isdahirta oo wadakara xusa isma rabbihi rabbigii magaciisa xusa oo fasallaa tukada. Bal iskaba daaye, tu'hiruuna inaad saa yeeshaan iska daaye, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ama addunyaa dhowaanshaha badnayd. Walxaal baad saa yeelaysaan alaakhiratu aakharana khayrun ay tahay mid khayr badan oo adduunyada ka khayr badan oo wa abqaa joogid badan, baaqinimo badan. Ina haadaa arrinkaa la soo sheegay la fi suxufi waraaqihii buu ku dhex yaallaa, waraaqihii aluulaa ee horreeyey. Suxufi Ibraahiima buu ku dhex yaallaa, Ibraahim waraaqihiisii, wa Muusa iyo Muuse waraaqihiisii bay ku dhex yaallaa. Macnaheedu waxa waaye waxaa liibaanay ciddii isdahirta oo xumaanta iska dahirta Dembiyada waaweyn iska dahirta, wasakdiiyo nijaasta iska dahirta. Ciddii isdahirta ayaa liibaantay oo waxay doonaysay gaadhay wey macna. Oo haddana magaca Ilaahay xusaa, wadakara sma rabbihi, magaca Ilaahayna xusa, sheega magaca Ilaahay oo rabbigii xusa subxaana wa tacaala, ateeca rabbigii xuskiisa badiya oo haddana tukada. Ruuxii intaa isku daraayay waa liibaanay, wuu isdahiray, magaca Ilaahay buu xusay oo dikrigiisii buu ku dhex jiraa, haddana waa tukanaya, ruuxaasaa liibaanay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa yani ciidda la yidhahdo ciidulfitriga ee ramadaanka ka dambaysa, oo man tazakaa ciddii zakaatulfitriga bixisa oo wadakara sma rabbihi magacii rabbigiina xusa oo fasallaa salaadiina tukada. Salaaddii macnaha waxa weeyaan ciidda, saasay mufasiriinta qaarkood leeyihin. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo yani waa isdahirid guud iyo xuska Ilaahay dikrigiisa oo guud iyo salaadaha waajibka in lagu xambaaro, maxaa yeele iyagaa ka awleysan salaadaa sunnaha macna. Marka ciddaasaa liibaantay oo liibaantu waxay ku jirtaa inuu ruuxu diintiisa uu dhisto oo uu aakhiradiisa ku talagalo oo khayrkaa ka faaidaysto. Laakiin saa yeeli maysaane waxaad ku mashquulsantihiin oo dooranaysaan adduunyadan tadaata liidata ee haddana dhow ee durbo dhammaanaysa, taasaad macnaha waxa weye dooranaysaan oo door bidaysaan macnaha, ayadoo aakharo ay khayr badan tahay oo adduunyada ay ka khayr badan tahay. Maxay kaga khayr badan tahay? Hade waxa adduunyo yaalla iyo waxa aakharo yaalla kala fiican, laba isku mida ma aha. Waa ta labaade, aakharadu iyadaa joogid badan oo adduunyada ka joogid badan. Adduunyadu waa tegaysaayo waa baaba'aysaa, way dhammaanaysaa, laakiin aakharo meel dhammaanaysa ma aha. Haddaad dhib kula kulantiyo haddaad dheef kula kulantaba waad joogto. Marka midii fiicnayd ee samayd ee wanaagsanayd ee joogidda badnaydna waad ka tegaysaan oo waad dayacaysaan, tii tegaysay ee liidatayna waad isku mashquulinaysaan oo waad door bidaysaan. Saasaa lala leeyahay macna. Marka saa ha yeelina ee wanaaggaa horay loo soo sheegay ee aakharo ku dadaala wey macna. Arrimaha marka la soo sheegay, ina haada arrinkani wuxuu ku yaallaa waraaqihii hore oo Ibraahim iyo Muuse waraaqahoodii ah. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sharcigii loo soo dejiyey waraaqihii ay ku yaalleen baa suxufu Ibraahim la yidhahda. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaamna waxaa la siiyey kitaabkii Towreed ahaana waa la siiyey, waraaqo kaleeto oo yani xusid iyo dikri iyo ku qoraayeenna waa la siiyey. Marka suxufii Muusa kuwaas ayadana laga wada. Nabiyullahi Muusa waraaqihii la siiyey iyo nabiyullahi Ibraahim waraaqihii la siiyey yay oo waraaqihii hore ah, kuwii hore ile waraaqihii dib laga soo dejiyey iyo kuwoodii baa horreeyey, kuwaasay ku dhex sugan yihiin arrintan la soo sheegay ay ku sugan tahay macna. Marka ina haada tilmaanta xagay ku socotaa, waxa waraaqaha ku dhex sugan ma suuradoo dhan ba waa la yidhi. Culimada qaar bina suuraddan oo dhan waxay ku dhex taallay nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullahi Ibraahim waraaqihii lagu soo dejiyey bay ku taallay. Qaarna waxay leeyihin ma ahee, qad aflaxa man tazakaa laga soo bilaabay ilaa suuradda dhammaadkeeda ayaa waxay ku yaaleen waraaqihii Muuse iyo waraaqihii yani Ibraahim bay ku yaaleen. Waana kaa dambe midka uu Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir ay rajaxayaan macna. Waxayna leeyihin waxaa laga wadaa qur'aankan oo sidan abaa ku yaallay lagama wadee, ee waxaa laga wadaa macnaha ay ka hadlayaan oo ah yacni ruuxii isdahiro oo isnadiifiyo salaada tukadaayey inuu liibaanay, aakharana inay adduunyadu inay aakharana inay adduunka ka fiican tahay. Intaasi waxay ku taallay macnaha noocaasi wuxuu ku yaallay waraaqihii Muuse iyo waraaqihii Ibraahim bay ku yaalleen wey macna. Qaarna suuraddo dhan bayba ka dhigayaan. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa ciddii isdahirta xumaanta iska dahirta oo wadakara xusa isma rabbihi rabbigii magaciisa xusa oo fasallaa tukada. Bal iska badaaya tu'tiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd baad dooranaysaan, nolosha adduunyadaad dooranaysaan oo door bidaysaan way macna, oo aakhare ka dooranaysaan. Walxaal baad saa yeelaysaan alaakhiratu aakharana khayrun ay tahay midda khayrka badan ee adduunyada ka khayr badan oo wa abqaa joogidda badan macna. Tanna waa dhammaanaysaa, taasina way joogaysaa. Taasi waa barwaaqo wax walba yaallo, tanna wax yar baa yaallo. Marka iska mid maa wey cidda caqligale marka oo wax kala garanaysahay aakharay adduunyada ka hormarinaysaa macna. Ina haada kani lafi suxufi waraaqihii buu ku dhex jiraa oo ku dhex yaallaa, waraaqihii aluulaa ee horreeyey horraynta badnaa. Suxufi Ibraahiima Ibraahim waraaqihiisiibay ku dhex sugan yihiin, yuu ku dhex sugan yahay. Wa Muusa iyo Muuse waraaqihiisi, waraaqihii lagu soo dejiyey, waxyigii loo soo dejiyey bay ku dhex yaallaan way macna. Ahmiyadooda kutusaysa haddii la yidhi kutubtii horena way ku taallay, kiinana waa lagu soo dejiyey, waa arrin marka muhima biya kaba dhibcaana way macna. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat alghaashiya Suuraddana waa suurad makiya iyaduna. Bismillahi magaca Allaan ku bilaabayna. Qiyaamaday ka warramay suuraddani, qaybteeda hore qiyaamaday ka warramaysa. Waxaa kale ka warramaysaa Ilahay aayaadkiisa kawniga ah, Ilahay aayaadkiisa kawniga ah ee dhulka uu daadiyey, samada uu daadiyey, meel walba dhigay, ee kutusaya awooddiisa iyo qudradiisa ay ka dhex muuqato. Taana waa macnaha way ka hadlaysaa suuradda. Bismi illaahi magaca Allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Hal ataaka ma kuu yimid nebiyow xadiidu alghaashiyati, daboosha sheekadeedii iyo warkeedii ma kuu yimid? Tii daboolaysay warkeedii ma kuu yimid? Wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi khaashicatun midii khushuucsanoo dullaysan waay, caamilatun midii shaqaynaysa weeye, naasibatun oo dhiboonaysa. Taslaa waxay gelaysaa naara, naar bay gelaysaa, xaamiyatan oo aad u kulul. Tusqaa waa la waraabini, min caynin il xaggeed baa laga waraabinaya, il durdur ah, ishaasoo aaniyatin kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay. Laysa uma ahaanin lahum iyaga dacaamun cunto uma ahaanin, ilaa min dariicin geedka dariica la yidhahda mooye, nabaadka dariica la yidhahda mooye. Laa yusminu ma cayilinayo, wax ma cayilinayo dariicaas, walaa yuqni mana deeqayo, min juucin gaajana wax ka deeqi maayo. Geedkaa dariice la cunsiinaya manaafacaad male, waxtar male wey macana. Haashiyada waxaa la yidhahdaa waa qiyaamada magacyaheeda mid ka mida waay. Haashiyaanka asalkiisa daboolka la yidhahda. Waxaa laga wadaa, waxaa loogu magacaabay haashiye loogu magacaabay dadkoo dhan, makhluuqoo dhan bay wada daboolaysaa, makhluuqoo dhan cidi ka fakan mayso. Dhibkeeda iyo ahwaasheeda iyo rafaadkeeda iyo waxay wadato ayay kulligood wada ku wada daboolaysaa, wada gaaraysaa wey macana. Marka tii daboosho ahayd ee magaceeduba dabooshada ahayd, sheekadeediiyo warkeedii ma kusoo gaadhay baa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Yacni waxaa dhici doona iyo siday u taallo iyo astaamaheeda iyo calaamadaheeda wax ma ka haysaa? Waa laguu sheegayo, dhegaysta wey macana. Hadalku waa baraarujin. Maalintaa dadka laba qaybood bay noqon, qaybi waatan, qaybina way noo dambaysaa. Wejiyaalo maalinkaa way dullaysan yihiinoo way khushuucsan yihiin, way hoganayaan macnaha, dulli baa ka muuqdo iyada oo dhan macnaha waxa weeye waxaa daboolay madow iyo boodh iyo yaani walbahaar iyo rafaad iyo murug iyo way khushuucsan tahay, dulli baa ka muuqda maalinkaa iyada. Waa wejiyadii gaalada iyo munaafiqiintii intii xumayd waay. Way shaqaynaysaayoo way dhiboonaysaa baa layidhi. Caamilatun naasiba waxaa laga wadaa caamilatun naasiba, tafaasiirta ay culimmadu ku fasirayaan mid ka mida wuxuu yahay caamilatun naasibatun adduunkii intay joogeen u celi, intay adduunka joogeen way shaqaynayeen wayna dhiboonayeen. Aakhare markii la yimidna taslaa naaran xaamiya, naar aada u kulul bay galeen, saas way macana yay gelayaan. Marka caamilatun naasibatu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyihiin waa dadkii ayaga oo luunsan haddana Ilaahay caabuda islahaa, dadaal bay afriltaa ku jiraan, habeenkii oo dhan bay soo jeedaanoo waa kadeedan yihiinoo yani waxbay baxsanayaanoo jidhkoodiibay macnaha waxa weeyaan cibaadaad bay ku mashquulsan yihiin. Marka nimanku dadaal la'aan ma aha, waa dadaalayaan, weliba dadaal ay ku dhiboonayaan bay dadaalayaan, laakiin dadaalkoodii baa wuxuu noqday halbacaad lagu lis, wax iska soo qaad ma yeelanin. Maxay waxay soolaad u yeelan waaye? Mufasiriinta salafka qaar ka mida waxay leeyihiin waa kiristanka oo kale leeyihin, kiristanka nasaaradii macnaha ku misaalinaya. Sababtu waxay leeyihiin yani way luunsan yihiinoo waa habowsan yihiin, haddana dadaal baa ka dhammaaday. Waa kuwa 4 saac kaniisada ka dhawaaqaya macnaha, oo macnaha waxa weye uun qaylqayl yahayo, waa Ilaahay caabuda isleeyihiinoo waa dadaalayaan, ha ahaatee waxba laga yeeli maayo. Waxaa ka mid a kuwo fara badan oo dariiqadii nebiga intay ka leexdeen salawatullahi wasalaamu caleyh, dariiqo iyagu ay samaysteen oo mubtadac oo bidca ah Ilaahay ku dhowaada isle, caamilatun naasibatun, waxba laakiin ka heli maayaan. Waxaa ka mid a kuwo fara badan oo waxay ay samaynayaan aada moodo inay cibaado tahay, laakiin qalbigooda ikhlaas iyo Ilahay dartii uusan ku jirin, ee ujeeddo adduunya ka wato, ha lagu maqlo, ha lagu sheego, yani waxa ikhlaaskii ka maqan, istustus iyo ismaqashiin uu samaynaya. Caamilatun naasibatun waana shaqeeyeen, camalkii sameeye, ku dhibaatoode, laakiin wixii camal laga leeyahay heli jiray camalka noocaasoo kalea kama helayaan way macna, waxba uma tarin. Sidaas mufasiriinta qaar baa ku fasiraya. Ama caamilatun naasibatun waa aakharo oo aakhara waxaa la gelinayaa shaqo adag oy ku dhibaatoodaan bay aakhara gelayaan macna, waa laga shaqaysanaya, waa lagu shaqaynaya way macna. Waxay gelayaan naar, naartaasoo aada u kulul. Waxaa laga waraabinayaa il durdur ah oo kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay, il durdur ah oo cadaab ah oo kulka meeshii ugu dambe ka gaadho faltaraarinaysa ayaa laga waraabinaya. Taasi waa cabitaankoodii wey. Hoygoodii waxaa la yidhi gurigay u hoyan lahaayeen waa naar aada u kulul.
Meeshaa waxay ku cabayeen iyo sharaabkooduna il kulka meesha ugu dambaysay ka gaadhay baa looga soo dari oo looga keeni. Cuntadoodii baa laaban. Cuntadoodii waxa waaye laysa lahum tacaamun ilaa min dariic, cuntona ma ay laha ilaa nabaadka dariica la yidhahda mooyaane. Dariicaasaa laynoo sii tilmaamo. Waxaa la yidhi waxna ma cayiliyo, gaajana wax kama taro. Adiga markaad wax cunayso ood cunto intaad u mohoto oo diyaarsato aad aadayso ood wakti ku bixinayso, laba ujeedda mid baad wadataa: gaajaa ku hayso oo gaajaa kuu geynaysa oo gaajaad iskaga bi'inaysaa. Ma ahee caataa tahay oo waad macaluushan tahay oo cayil iyo dhiig baad u baahan tahay oo inaad macnaha waxa wey jirkaaga koraad u baahan tahay. Labadaa mid unbaa ujeeddada loo aado cunto ay tahay, labadii midna laga heli maayo. Saas way macnaha. Waa kadeed marka, waa lagu rafaadsan yahay oo wakti baa kaaga bixi oo waa ciqaab, laakiin wax faa'iidood ka dheefaysa ma jiro. Jirkaagana wax ku biirin maayo, haba yaraatee macnaha gaajo ku haysana kaa bi'in maayo macnaha. Saasaa lagu tilmaamay. Dariicaasi muxuu yahay marka? Dariica mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihin, sida Saciid ibnu Jubayr oo kaleeto, wuxuu leeyahay waa geedkii la odhan jiray zaquumka aynu soo marnay, inaha shajaratun takhruju fii asli aljaxiim talcuha kaanahu ru'uusu shayaatiin, waa inaga soo marnay. Geeddii macnaha waxa weeyaan jaxiimo salkeeda ka soo baxaysay oo foolxumadii lasoo sheegay qabtay, shayaadiinta madaxooda kale la ahayd, geeddii noocaasoo kale, geeddaa lafteedaa dariica laga wadaa bay leeyihin. Sidaa mufasiriinta qaar baa odhanaya. Qaar waxay leeyihiin dariica waxaa la yidhahdaa waa nabaad dhulka ka soo baxa. Marka uu ingegan yahay dariic baa la yidhahdaa, marka uu qoyan yahayna shibraq baa la yidhahdaa, shibraq ayaa la yidhahdaa. Marka nabaad macruuf oo waddamada Carabta ka buxuu ahaa, geedaha dhulka ka kaca ma aha, laakiin waa geedaha dhulka ku fida waayo oo aan lahayn saaqa aan lahayn. Wadaadadu waxay odhan jireen, weliba waxay ay leeyihiin waa geed leh yani qodax leh, dhulkana waa isku macnaha uu dhulku seexdaayo kor ugama kaco, qodaxna uu leeyahy. Wadaadadu gacandhi bay odhan jireen, gacandhi waxsaasay odhan jireen, waa isaga dhaweeyeen mooyaane, laakiin ma aha. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa qarmuun yahay oo waa foolxun yahay oo waa sun oo wax manafacada male, saas way macnaha. Geela markuu geed kala waayey uu qoyan yahay buu cunaa bay dhahan, laakiin mar hadduu ingegaba waxa weeyaan waa sun socota waay, wixii isku taasoo dhan waa dhimanayaa bay dhahan macna. Marka geed noocaasoo kale dariica ku tilmaamaya, geed noocaasoo kale dariica yidhahda. Adigu waxa weeyaan qur-aanka inoo tilmaamay waa geed wax manaafacaada aan lahayn wey macna, dhib mooyaane. Hal ataaka ma kuu yimid nebigo xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay dadkoo dhan wada dabooleysay, qiyaamadii dadkoo dhan wada dabooleysay, sheekadeediiyo warkeedu ma ku soo gaadhay? Waa lagu sheegi way, haddaa lagu siinaya warkeeda. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi khaashicatun midii khushuucsan oo dullaysan wey, waa wejiyadii gaalada iyo munaafiqiintii intii raacdeen. Caamilatun midii shaqaynaysa weeye, naasibatun oo macnaha dhibboonaysa, dhib iyo shaqaa loo dhiibiyo waa rafaadkaasaa la gelinaya wey macnaha. Taslaa way gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan oo kulul, aad u kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa min caynin, il baa laga waraabinayaa durdur aaniyatin oo kulka meesha ugu dambaysa ka gadha, aad u kulul wey macnaha. Laysa ma ahaanin lahum iyaga dacaamun cunta uma ahaanin ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhahda mooyane, nabaadka dariica la yidhahda mooyaane. Laa yusminu dariicaasi ma uu cayilinayo shay-an, waxba ma cayilinayo. Walaa yugnii mana deeqayo min juucin, gaajana ka deeqi maayo, gaajana wax ka tari maayo, cayilna keeni maayo, jidhka dheefin maayo. Wax dheef ah, wax dheefoo jidhka uu ku tarayo maba jirtaba macna. Marka nimankaasi meel uma fayooba, hal meel uma fayooba, cabitaan uma fayooba, cunta uma fayooba, hoy uma fayooba, nasiino ma hayaanoo shaqay hayaan, waa kadeed uu joogtaa, dhinac walbaa laga ciqaabaya macna. Wujuuhu yowmaidin naacimatun lisacyiha raadiyatun fii jannatin caaliya. Qoladaa haddii arrinkoodu saa ku dhammaaday, ilaahay nagama mid dhigee, qoladii kalena waa kuwan. Wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi naacimatun midii nicmaysanaysa wey, waa mid dhaldhalaalaysa wa. Lisacyihaa camalkeedana raadiyatun midii raalli ku ah wey, camalkii adduunka soo qabatay bay raalli ku tahay. Fii jannatin janno dhexdeed bay ahaatay caaliyatin oo sarraysa, janno sarena way ku dhex jirtaa. Laa tasmacu ma maqlayso wejiyadaas fiihaa jannadaa dhexeeda laagiyatan ay kelimatan weedh laagiyatan oo xun, weedh la tuuro oo dhegtu tufto oo la naco may maqlaysaba. Fiihaa waxaa ahaaday jannadaa dhexdeeda caynun il ayaa ahaatay jaariyatun oo socoto, il durduraysa, ila durdur ah. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaaday sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab mawduucatun oo la dhigdhigay.
Wa namaariqu iyo barkimo masfuufatun oo la safsafay, wa zaraabiyu iyo qadiifado mabsuusatun, yacni la firdhiyey, qadiifado ama sijaayado waaweyn oo la firdhiyeyna waa taallaa wey macana. Qoladii mu'miniinta ee alla rumeeyey subxana wa tacala xaqana raacay adduunka markay joogeen, qoladaasi wejiyadoodu way nicmaysanayaan. Wujuuhu yowmaidin naacima, naacimada waxaa laga wadaa barwaaqay ku dhex jirtaa, weliba barwaaqaday ku dhex jirtaa oo inagii soo marnee wejigoodaa dhaldhalaalahayo, jidhkoodoo dhan baa dhaldhalaalahayo, barwaaqadu ka muuqataa. Waa niman nicmaysta wey, camalkoodii adduunka ay soo qabteen bay raalli ka yihiin. Lisacyihaa raadiya waxaa laga wadaa dadaalkay adduunka soo dhiibeen iyo shaqaday soo qabteen midhaheediibay goosteen, markaasaa waxay raalli ku noqdeen camalkoodii ay adduunka soo qabteen macna. Maxaa yeelay faa'iidada ay ka heleen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey macna. Ilan haddii aad intaad shaqayso ood hawl qabato, hawshii aad guuldarro kala kulanto, camalkaagii aad qabatay iyo waktigii kaaga baxay iyo shaqadaadii dhan baad liibi ood u cadhoonood u xanaaq. Haddiise laakiin intaad hawl gasho ood shaqo qabato, hawshii faa'iide aad ka gaadho, waxaad mahadinaysaa marka shaqadaadii baad mahadinaysaa. Marka lisacyiha raadiya, camalkoodii bay raalli ka yihiin macna, camalkii adduunku soo qabteen yay raalli ka yihiin. Jannay wujuuhdaasi ama kuwaasi waxay ku dhex jiraan janno dhexdeed, jannadaasoo sarraysa, janno aada u sarraysa. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala meel saruu jannada geeyeoo waxa uu toddobada sano korkooda ayuu jannada Rabbi ka dhigay subxana wa tacala. Marka waa janno sarraysa wey, ayada lafteedaa sii kala sarrayso oo meelo kala sarreeya sii kala le, boosasku waa kala sarreeyaan macna. Meeshaa markay joogaan dhegtooda waa loo raaxayn, dhegtoodu qaba maqli mayso, kelimo xun maqli mayso. Laaqiyada waa inagii soo marnay, laa yasmacuuna fiiha lagwan, waa inagii soo marnay, walaa ta'siima. Laqwiga marka waa hadalka xun ee dhegtu dhibsanaysa waa ee layska tuuro, waxba aan lagu falinayn, faa'iidada lahayn ayaa la yidhahdaa laaqiya, taasaa laga wadaa. Marka dhegtoodii baa loo raaxaynayaayo xumaan la maqashiin maayo. Hadda meesha waa xumaan la maqla maba taalaba, dad akhyaara meesha isugu yimide, dad af xumaani ay afkooda ka soo baxdaba meesha ma joogaan. Ilaan markay xumaanta soo baxday dhegtaada ku dhacdaa, meeshaa xumaaniba ma taalla wey macna. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday ila durduraya ah, caynuntaasi jinsi ka dhig, ila durdurahayoo noocyo fara badan ah baa jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, jannadaa sarraysay gelayaan, waxaa dhexdeeda ahaaday sariiro la sarraysiiyey, la kor yeelay. Koryeelidda waxaa laga wadaa iyaga qaradooda iyo jirmigoodu waa sarreeya. Waxaa kaloo laga wadaa waa marfuuca oo qadarkeeda iyo qiimaheeda iyo sida loo sameeyey iyo waxay ka samaysan tahay iyo qaabkay u taallana waa la kor yeelay, saas macana. Marka qaab ahaanna waa kor way sarraysaa oo waxyaalaha hoos hoose liita ma aha, meeshay taallana waa meel aad iyo aad u sarraysa. Waxay mufasiriinta qaar leeyihiin ruuxa jannada galay ee saaxibka sariirtaasa markuu doonayo inuu ku fadhiisoo adeegsado, way u soo hoos bay u soo degaysaa, meeshuu isaga rabay u imaanaysa, markaasay la kor noqonaysaa, kor la aadaysaa macna, sidaas weya. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday koobab la dhigdhigay, wa akwaabun mawduuca, koobab la dhigdhigayo meeshii lagaga cabayey iyo darkii iyo ilihii lagaga cabayey bay daadsan yihiin. Inaad soo shaqaysato ood koobka soo dhaqatood meel ka raadiso uma baahnin, waaba yaalyaalaanba macna. Ama wa akwaabun mawduuca waxaa la yidhahda mufasiriinta qaar leeyahay waa koobabka sharaxaadda loo dhigdhigto waa saas wey macna. Hortooda koobabkiibaa iska yaalyaallo, guryihiiba iska yaallaano, qaar sharaxaad iyo qurux iyo loogu talagalay ishu inay qabataaba iskaba jira macna, oo meelaha iska yaalyaallaba macna. Wanamaariqu masfuufa iyaduna waxa waaye waa barkimo, barkimo la safsafay oo qaarna way ku fadhiisanayaan, waa barkimaha lagu fadhiisto wa, qaarna way ku macnaha tiirsanayaan oo way ku dangiigsanayaan macnaha, barkimahaasina waa yaallaan. Waxaa kaloo yaalla wazaraabiyu mabsuusa, zaraabida waxaa la yidhaha qadiifadaha waaweyn ama sijaayadaha waaweyn ama roogaga, roogaga macnaha waxa wey la dhigto, kuwaasaa yaalla. Hadda magaca roogag unbay ka yihiin, oo magaca barkimo unbay ka yihiin, oo magaca koobab bay ka yihiin, oo magaca sariiray ka yihiin, oo magaca il bay ka tahay, laakiin ushi ushi ma ah. Wuxuu wixii laynoo sheegayo magaca unbay wadaagaan mooye, haba yaraatay isma laha macna, sidaas weeyaan. Marka sokaafiyo kala dheeri ma ah, raggu waa kala tegey, meeshaasaa lagu kala baxay macna. Qolana waatan tadaata barwaaqadoodii baa laynooga warrami, qolana halaaga ku dhacay balaayada ku dhacday baa laynoo soo sheegay macna. Marka qoladaana Ilaahay inagama qaybgeliyo kuwa hore, kuwana Allah inagu daro subxana wa tacala. Laa wujuuhu wajiyaala yowmaidin maalintaasi naacimatun, midii barwaaqaysanaysa wey oo barwaaqadu ka muuqato, jidhkeeda ka muuqata. Lisacyihaa raadiyatun dheh, raadiyatun midii raalli ku awey, lisacyihaa shaqadeedii adduunka ay soo qabatay camalkeedii bay raalli ku tahay oo wanaag fiican ku gaadhay.
Fii jannatin jannayaal janno dhexdeed bay ku jirtaa wejiyadaas, yani wejigii baa la cabiray, laakiin ruuxii baa laga wadaa laftiisii. Fii jannatin jannay ku dhex jirtaa, caaliyatin jannadaasoo sarraysa. Laa tasmacu ma maqlayso fiiha jannada dhexeeda laagiyatan ay kelimatan weedh laagiyatan oo macnaha macno la'aan ah, faa'iida la'aanoo xun oo layska tuuro la naco ma maqlayso. Fiiha jannada dhexeeda waxaaday caynun il jaariyatun oo socoto oo durduraysa. Fiiha ishaasi il keliya meehee, waa ilo badan oo durduraya oo noocyo fara badan, tii biyaha ahayd, tii caanaha ahayd, tii malabka ahayd, tii khamrada ahayd, kuwo fara badan, waa fara badan yihin macna. Fiiha jannada dhexeeda waxaaday sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay oo qaabkooda iyo qiimahoodana kor loo qaaday, meesha yaallaanna la sare yeelo oo meel kore la dhigay macna. Wa akwaabun koobab ayaa ahaaday jannada dhexeeda, koobabkaasoo mawduucatun yacni la dhigdhigay, yaalyaala oo la daad si fiican macnaha waxa weeyaan loo dhigay. Wa namaariqu barkimo ayaa ahaaday jannada dhexeeda, barkimahaasoo masfuufatun la safsafay. Wa zaraabiyu ayaa ahaaday jannada dhexeeda qadiifado ama sijaayado waaweyn mabsuusatun oo la firdhiyey. Firdhintaa waxaa laga wadaa dhulka meel ay cagtaadu qabato maba jirtaba ilaa sijaayadaasaa taalla macna. Wadamada waxaa lagu sameeya meelaha hadda yani guryaha boqorada iyo dhulka boqorada iyo meelahaasaa lagu sameeya. Guryahooda haddaad tagto iridda ugu horreysa markaad kasii gelayso, xataa musqusha ay gelayaan qadiifadaa yaalla, sijaayadaha waaweyn ee naacimka ah yaa meeshaa wada yaalla macna. Lugtaadu meel aan qadiifadahayn qaban maysaba, saas way macna. Marka jannada meel aad ku socoto, hadday guri tahay, hadday bannaan tahay, meel kastaba qadiifad baa taalla way macna. Qadiifadahaasaa saa loo fidiyo macnaha waxa wey la firdhiyey, saasaa laga wada. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinaynin, ila alibili geela xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray miyayna fiirinaynin, wa ila asamaa'i samada xaggeeda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibat loo taagtaagay, wa ila alardi dhulka xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sudixat loo fidiyey. Intaa allaha saa u yeelay ee aakharo barwaaqadaa dhigay, dhibkaa ka horreeyey ee ahlunaarka loogu talagalayna diyaariyey, allahaasi subxaana wa tacaala waa midka makhluuqaadkan kadaata cajabta leh adduunka daadiyey wey. Marka markhaati waxa u ah inuu intaa uu aakharo ku sheegay samayn karayo, markhaati waxa uu adduunka wuxuu sameeyey waxyaalo la yaab leh oo markaad u fiirsataan la yaabidooda aydaan ka dhargaynin. Oo maxaa ka mid a? Geelii baa ka mid. Bal geelii waa kale u fiirsada, geelan kadaata miyayna fiirinin sida loo abuuray bu rabbilahi subxana wa tacala? Waa la yaab, makhluuq cajiib ah, waa makhluuq adkaysi, khasaa'is wuxuu leeyahay xayawaanka aan lala wadaagin buu leeyahay. Abuurkiisa qaabku u abuuran yahay haddaad si fiican u fiirisaay yaab unbaan kaa dhammaanayn. Tilmaamaha uu leeyahay, adkaysiga uu leeyahay, oonku u adkaysan, gaajadu u adkaysan, socdaalku u adkaysan, xoog buu leeyahay, intaasoo dhan isagoo leh haddana sida loo leyliyey ee uu habadka u yahay ee uu isaga leyliye yahay, ilmo yar oo macnaha waxa weye 10 jir ah yaa isaga oo ku neef gaadhaya xagga intuu dhul kaga dhufto, xagga dhul kaga dhufto kaxaysan, ama intuu hogaanka u qabto iyagoo boqoloo isku daba xidhan buu iyagoo dhan wadanaya macna. Marka bal makhluuqan kaata cajabtiisa fiiri wey macna, waa makhluuq aad iyo aad u cajab badan waa. Marka geelii may fiiriyaan samadan tadaataso isaga iyadoo la kor yeelay ee wax tiiraroo hayo uusan inoo muuqanin, haddana taagan un, sidaasaynu ku soo dhalannay, awideen ku dhasheen iyadoo taagan un, wax hayana ma aragno, ayadana la yaabkeeda leeda. Buurahan kadaata la taagtaagay iyaguna qodqotama ee meeshii aan ku aragnay uun weli sidii u qotamiyo say u qotomaanna ayaduna waa masale la yaab la wey. Dhulkan kaleeta fidsanna isaguna waa arrin la yaab la wey macna. Marka miyayna fiirinaynin arrimahan aynay fiirinaynin? Haddii si fiican aad u fiiriso isha inaad ka bogato oo qalbigaaga aad ku fiiriso, isha waxba anfici mayse, ood si fiican uga baaraan degtaay, meesha waxaa kaaga soo baxaysa qudro aad iyo aad u weyn iyo awood ballaadhan inay meesha ku jirta macna. Awood ballaadhan oo rabbaani ah yaa meesha kaaga dhex muuqanaysa. Ujeedda la doonayana middaa iyadaa wey macna. Makhluuqaadka inaad ka faa'iidaysato midda la doonaya middaa iyadaa wey macna. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinaynin ila alibili geela xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqad loo abuuray miyayna fiirinaynin, wa ila asamaa'i, yacni ninka reer baadiyaha, ilan qur'aanku waagu degayey bulshadii uu kusoo degayey noloshoodu baadiyahay u badnayd, bii'a badawiya ayuu qur-aanku degayey taqriiban. Marka ninka baadiyaha jooga ee neefka geela watahay, markuu neefkiisii geela saaran yahay, isagiibaa gaadiid u ah. Kor hadduu fiiriyo samadii baa uga muuqata, hoos iyo hashiisa iyo neefku saaran yahay hoostiisu fiiriyo dhulkii baa uga muuqata, Dhinacyo hadduu fiiriyo buurihii baa uga muuqda, asagoo dhan intii ku wareegsanayd wey. Marka saas weyaan, inaga lafteenna intii unbaa inagu wareegsan, geelii unbaa magaalada inagaga maqane, laakiin intoodii kaleba waa inagu wareegsan wey macna, sidaas weyaan. Afalaa yanduruuna ila asamaai, samadii miyayna fiirinayna xaggeeda, kayfa sidii khuliqad loo kayfa sideebaa khuliqa ruficad loo kor yeelay tiir la'aan. Wa ila aljibaali, buurihi xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibat loo taagtaagay. Wa ila alardi, dhulka xaggiisii miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sutixat loo fidiyey. Fidintaasi waa sida inaga inoo muuqatee, laakiin sida raajixa waxa weeyaan ee cilmiyan sugan inay macnaha waxa weeyaan dhulku uu yahay sida banooniga oo kale uu yahay, oo uusan macnaha fidsanaan kaamila uusan fidsanayn. Saasaa macnaha raajix xoog badan. Maxaa yeelay culimadaana ugu horreysa, culimada islaamka ugu horreysay gaalada. Hadda fikraddan haddii dadka qaarkii laga yaabo inay yidhahdaan waa fikrad gaala ka soo jeeda, ma aha. Culimada islaamka ugu horreysay, salafiyiinta muslimiinta uga horreysay. Fakhruraazi kitaabkiisa tafsiirka goormuu ku qoray? Intaasoo qarni ka hor buu ku qoray inay dhulku tahay kurawiyatu shakli inay tahay, oo aysan macnaha fidsanayn kaamila, ayna dhulka fidsanayn macnaha sidaas weyaan. Maxaa yeele dhulku hadduu fidsan yahay, sida loo socdo loo socdo loo socdo, ama meesha uu ku dhammaado markaad tagto qawdaa ka dhici lahay, ama ma qaw haddaadan ka dhicin meeshuu ku dhammaanaya waad soo taaban lahay. Laakiin socdaal haddaad dhulka u qaadato meel uu ku dhammaado heli maysa, bal meesha aad ka dhaqaaqday baad ku soo laabanay. Saas macana. Marka waa wareeg, waa wareegsan tahay, laakiin meel lagu gebagabayn oo ay ku soo intihoonaysa ma laha. Samada lafteeda sida raajixa iyada lafteedu qaabka salag oo kale u samaysan tahayoo iyada lafteedu waa sidaasoo kale u samaysan tahay. Makhluuqaadka waaweyn oo dhan kulligood sidaasay u samaysan yihin, waa wareegga noocaas oo kale wey macna, oo banoonigoo kale u samaysan yihin, saasaa raajixa. Laakiin sudix hadda waxaa laga wadaa shaygu markuu aad u weyn yahay sida banoonigoo kalena uu yahay, duubnaantiisa arki mayso, saas wey macna. Weynanka uu wen yahay daraaddeed buusan kuugu muuqanaynin, duubnaanta uu duuban yahay kuugu muuqanaynin macna, saas weyaan. Fadakir waani baa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, inamaa anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, lasta ma tihid bimusaydirin mid la salliday ma tihid, mid sallidan ma tihid, calayhim dushooda mid ku sallidan ma tihid, ilaa man tawallaa ciddii jeesata mooyaane oo wakafara, ilaa laakiinse dheh man tawallaa ciddii jeesata oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu allahu alla cadaabaya, alcadaaba cadaabkiibuu cadaabaya alakbari ee weynanka badnaa. Ina ilaynaa xagganaga ayuu iyaabahum noqodkoodu ahaaday, uma kadibna ina calaynaa dushannada waxaa ahaaday xisaabahum xisaabintooda ahaaday. Nabiga salawatullahi waslamu caleyh waxaa la yidhi iyo cid walba mas-uuliyaddii nabiga xambaarsan oo dhan waxaa la leeyahay waani, adigu waaniye unbaa tahay, waane unbaa xilka ku saaran inaad un waaniso waay, laakiin ma tihid mid lagu ku sallidan dushooda. Maxaa laga wadaa lasta calayhim bimusaydir? Macnaheedu waxa weeye inaad mabda aad wadatiyo iimaanka qalbigooda gelisaay laguma dirin, hawlaad kari kartana ma aha, hawl berrita lagaala xisaabtami doonana ma aha, arrintaa kuma sillin, laakiin waxaa laguu diray uun waani, intaa wey macna. Laakiin ninkii jeesada, marka ninkii jeesada oo waxaad wadiya waanada ka jeesada kuna gaaloobo xaqa diidaayey, ninkaasi alla wuxuu leeyahy waxaan cadaabayaa, alla wuxuu cadaabayaa cadaabka weynanka badan, waa midka aakhare. Annaga xagganay u soo laabanayaan adduunka say doontaaba hasame ha kibreene, laakiin xagganagaa loo soo laaban. Dushannadana waxaa saaran inaanu xisaabino, xisaabtoodu annagana dul saaran tahay rabbilahi subxana wa tacala. Adiga inaad xisaabtana laguma dirin, annagaa xisaabta iskale. Ciddii iimaanka iyo islaamnimada qalbigiisa la gelinaya hanuunaysana annagay noo taallaa, laakiin adiga xilkaaga garo, xilkaagu waxa weeyaan waani uun u sheeg uun si xikmadii ku jirto u gaarsii, intaa way xilkaagu. Fadakir waani baa layidhi, inamaa anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, waane unbaa ku saaran, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid ku sallidan ma tihid, oo ilaa aad qalbigooda gelisood ka dhaadhiciso wixii qaataan kuma sallidnin, hawshaa laguma dirin, lagaana xisaabin maayo. Ilaa man, ilaa laakiinse istinaha munqatic ka dhig, ilaa laakiinse man tawallaa ciddii jeesata oo waanadaa ka jeesata oo wakafara gaaloobaayey, fayucadibuhu kaa wuu cadaabaya allahu alle alcadaaba cadaabkiibuu cadaabi alakbara ee weynanka badnaa. Ina ilaynaa xagganaga, ina ilaynaa xagganaga ayuu iyaabahum noqodkoodu ahaaday, annagay noo soo laabanayaan markay adduunka ka yimaadaan, annagay noo imaan wey. Uma kadibna ina calaynaa dushannada waxa ahaaday xisaabahum xisaabintooda, annagaana xisaabinayno rabbilahi subxana wa tacala. Suurat lfajri, bismi illahi araxmaan araxiim, ayaduna waa suura makiya waay. Magaca allaan ku bilaabaynaa suuradda allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaa lahaa. Waalfajri, fajarkii baan ku dhaartay bu rabbilahi subxana wa tacala. Fajarka waaga berigiisa waay. Walayaalin habeenaan ku dhaartay, habeenadaasoo cashrin 10 ah. Washafci tirada dhabalkaan ku dhaartay, waalwatri iyo midda kisiga ah, Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii yasri uu socdo tago. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun shay lagu dhaartaay lidii xijrin mid caqli u saaxiiba ma ugu sugan yahay? Jawaabtu weli ma dhicin. Ee latubcasunna waa laydin soo saaray halkaas. Macnaheedu waxa waaye, Rabbi wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay fajarka. Fajarku waa laba fajar, waxaa la yidhahdaa ooga hore, waagu markuu baryay intuusan waagu baryin iftiin taagan ayaa macnaha waxa weeyaan xagga qorax ka soo bax ka yimaado, markaasu wuxuu isku liqdaaraa samada. Fajar waxa la yidhahdaa fajr kaadib baa la yidhahdaa. Fajarna fajru saadiq baa la yidhahdaayo, waa midkan guduudka ah ee isbaahiya ee macnaha waxa weye salaada subax waqtiga la tukanahayo yimaad, yani waxa waqtigeeda macnaha waxa weye la arko kaa weeyaan. Marka fajarkan ku dhaartay buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacala. Waxaa loogu dhaaranaya waa cajab badan yahay, waa astaan iyo calaamadii aayad la yaab la waay, waa cusub baa adduunkii u baryaya, saas wey macnaha. Marka arrin la yaab la waay. Habeenno tobanana waan ku dhaaran bu Rabbi subxana wa tacala. Habeenadaa tobankaabay mufasiriintu aad isugu khilaafsan yihin, laakiin hal mid baan kaga gaabsanayna oo loo badan yahay. Waxa weeyaan habeenada tobankaa waa tobanka habeen ee ugu horeeya bisha Dilxija, bisha Carafa, bisha la yidhahdo bisha Carafa waa bisha inagu soo aadan wey macnaha, bisha inagu soo aadan tobanka habeen u horeeya. Waxaa ku jira maalintii sagaalaad oo Carafa ah iyo maalinta tobnaad oo yowma alxaji alakbar ah, labadaa beri baa ku jira. Maalmaha tobankaa oo idilna waa maalmuhuu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, maalmo camal saalix oo la qabto Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiraan maalmaha iyagee tobankaa. Markaasaa waxaa la yidhi nebiyo ma xataa jihaad fii sabiili illah? Wuxuu nabi sal lay slam xataa jihaad fii sabiili illah, ilaa mid xoolihiisii intuu qaatay naftiisiina goobta geeyey oo furinta tegey, nafna aan la soo laabanin, xoolana aan la soo laabanin mooyaane, ninka unbaa ka fadli badnaan kara camal saalix oo maalmaha lala yimaada bu nabi uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa maalmo khayr badan oo bilmunaasaba waxay inoogu soo aaday iyagii oo inagu soo dhow, halaga faaidaysta marka, saas way macnaha. Yani waxa weye cibaadaadkii, salaadii, soonkii kulli waa furan yihin, sadaqadii, khayr wixii lala bixi karo lala baxo macnaha. Waa maalmo aad u khayr badan waay. Marka habeenadooda ayuu Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, waa layaalin cashrin, tobankaas beri buu macnaha ku dhaaranaya, tobanka habeen. Washafci walwatri ayaa iyadana khilaaf aada u ballaan mufasiriintu isku khilaafsan yihin. Shafciga horta waxaa la yidhahdaa waa tirada lamaanaha ah oo si isleeg u qaybsami karta waay. Markii laba loo qaybo, laba loo kala dhigo, aan waxba hadhaa ay yeelanaynin, waa tirada Soomaalidu dhabalka ay dhihi jireen iskuullada, dhabal baa la yidhahda. Witrigana waa taa kasoo horjeedkeedo, waa tirada aan laba u qaybsamin waay, oo waa tirada la yidhahda kisiga la dhihi jiro waay. Marka tanna waa dabal, tanna waa kisi waay. Midna waa tirada qaybsanta oo aan markay qaybsanto waxba soo hadhaynin, midna waa tirada aan qaybsamaynin waay. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa bay leeyihiin mufasiriintu ilaa 10 qowl bay isugu khilaafayaan waxa laga wado, laakiin sidaa inoogu daa. Waxaa suurtagala in laga wado ashafcu makhluuqii o dhan in laga wado, oo makhluuqaadkao dhan waa wada lamaane, saas way macana, makhluuqoo dhan waa wada lamaane. Watrigana in Alla laga wado subxana wa tacala, maxaa yeelay axaadiista nabiga kuso arortay Alla inuu witri yahay, inuu macnaha wax labeeya oo ku lamaan uusan jirin, inta kale laakiin lamaanay wada leeyihin makhluuq. Saa waad dhihi kartaa, waxyaalo kaloo badanna waa lagu fasiray macna. Marka adigu waxaad tidhahdaa un makhluuqii iyo khaaliquba say usoo wada galaan, tiradii dhabalka ahayd iyo tiradii kisiga ahayd baan ku dhaartay, iska halkaa ku dhaartay, kulli baa lasoo gudageli. Marka wax walbuu Alla ku dhaartay subxana wa tacala. Waxaan kaloo ku dhaartay buu Rabbi leeyahay habeenkii markuu socdo oo uu tago guureeyo oo daba jeediyo wey macnaha. Arrinkaa marka arrimaha lagu soo dhaartay nin caqli leh dhaar ma ugu sugantay? Wax loogu dhaarto ruux caqli lama yahay arrimaha lagu soo dhaartay waayihi, maxaa waa arrimo waaweyn oo qadarintooda mudan wey, saas wey macnaha. Marka jawaabtii waxa weeyaan dhaarahaasaan marayaayo intaasaan ku dhaaranayaaye waa laydin soo saari doonaa, waana laydinla xisaabtami doonaa. Jawaabta midda ayada wey macna. Waalfajri, fajarkii baan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay, iyo walayaalin habeenno cashrin oo 10 ah, oo tobanka macnaha bisha Carafa ugu horreeya. Washafci, tiradii dhabalka ahaydee yani waxa weyaan qaysamayn ee qaysamaysay baan ku dhaartay. Waalwatri, tiradii kisiga ahaydeen qaybsamaynin baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu gureeyo socdo. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma ahaaday qasamun shay lagu dhaarto oo lidii xijrin nin caqlila loogu dhaarto, ruux caqli u saaxiiba loogu dhaartaay arrimaha ma ku dhex sugan yihin? Haaway jawaabta latubcatuna marka waa laydin soo saari way macna. Haddiiba dhaartaasaan dhaartay waa laydin soo saari doonaa. Xijriga waxaa la yidhaha caqliga bini aadamka la yidhaha. Waxaa xijri loogu magacaabay leanna saaxibkiisa wuxuu ka sharaa oo ka celiyaa xumaanta. Caqli baa la yidhahdaa wuxuu ka dabraa Ruuxiisa wuxuu ka dabraa xumaantuu ka dabraa iyo waxaan fiicnayn. Saas way macnaha. Nuhyaa la yidhahdaa caqliga waa nagii soo marnay, ina fii dalika lulinuha laayaati lulinuha soomana soo maray. Nuhya la yidhahdaa caqliga oo wuxuu ka reebaa saaxibkiisa xumaantuu ka reebaa. Intaasoo dhan baa magac buu leeyahay macnaha, oo kulligood isku macno isku tusay macnaha. Alam tara ma aragtay kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka rabbiga bicaadin ree caad siduu ku sameeyey. Irama ree iram siduu ku sameeyey maad aragtay? Iramkii daati alcimaadi ama ree caadkii daati alcimaadi tiirarka waaweyn u saaxiibka ah, allatii ree caadkaasoo lam yuqlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi bilaadaba aan lagu abuurin. Wa hamuuda ree hamuud ayaga siduu ku sameeyey, wahamuuda ree hamuud siduu ku falay rabbiga ma aragtay? Alladiina ree hamuudkaasoo jaabuu gooyey assakhra dhagaxda gooyey bilwaadi xaal ay toga ku sugan tahay dhagaxdaas, dhagaxdii toga ku jirtay nimankii jaray. Wa fircawna fircoon siduu ku falay rabbigaa ma aragtay oo ma ku soo gaadhay fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah. Alladiina kuwaasoo dhanoo ree caad ka soo bilow, ree caad iyo ree hamuud iyo fircoon, alladiina kuwaasoo dhaqow qooqay filbilaadi bilaadda ku qooqay oo fa aktaruu badiyey fiiha bilaadda dhexeeda alfasaada fasaadka iyo xumaanta ku badiyey, oo fasabba uu shubay calayhim dushooda rabbuka rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin cadaab jeedalkiibuu ku shubay. Ina rabbaka rabbigaana la bilmirsaadi dhabagalkii u saaxiiba wey, jidgal ama dhabagal kii u saaxiiba wey macna. Macnaheedu waxa waaye, ma ku soo gaadhay nimankii la odhan jiray ree caad wuxuu rabbigaa ku falay ma aragtay wey macnaa, ma ogaatay, ma lagu sheegay weli? Ree caadkaasoo ree iram ah, ree caadkaa laba qaybood ah inagu soo marnay, caadan iluulaa iyo caadan alaakhira, labadaasi kala yihiin. Caadan iluulaa nimankii hore, qabiil hore oo ree caad la odhan jiray wey. Marka iram, ree iramna waa la yidhahda, awiyadood mid ka mid ah iram la odhan jiray. Ree caadka labaadna waa ree samuud, waa ree samuud wey macana. Marka laba caad wey. Caadii hore ee ree iram ahaa ma ku soo gaadhay warkood? Nimankaasoo tiirarka dheerdheer u saaxiibka ahaa. Cimaadda waxaa la yidhahdaa waa tiirarka dheerdheer wey macana. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ama guryahay dhistaan bay tiirar waaweyn gelin jireen, ama mehe waxaa laga wadaa iyagaa waaweynaa oo waaweynankoodiibaa waxaa laga dhigayaa sidii iyagoo tiirar waaweyn oo kaleeta. Intaba waa la dhihi karaa, yani waxa weye daati alcimaad, ama ciidamada xoog xoog badan bay lahaan jireen, intaba waa la dhahaa. Nimankaa reer caadkaasoo iyagoo kaleba aan bilaadda lagu abuurin, saas way macana. Makhluuqa waaweynanka ilaahay uu siiyey siduu u abuuray ayagoo kaleba lama abuurin baa la leeyahay macana. Xoog buu alla u dhaliyey subxana wa tacaala. Ree samuudka iyaga sidii uu alla ku falay ma aragtay oo ma ogaatay iyaga? Ree samuudkaasoo dhagaxdii gooyey. Jaabu sakra maxaa laga wadaa? Jaabu sakra waxaa laga wadaa dhagaxyaanta waaweyn yay goyn jireenoo xordi jireen, markaasay gudahooda guri ka dhigan jireen. Buur weyn oo fadhido hal dhagax intay u yimaadaan bay gudaheeda xordayaan, markaasay gudaheeda degayaanoo guri ka dhigan, qolqol bayba u samaynayaan. Saas macana dhagaxdii adkayd ee sallaxa ahayd. Ama jaabu sakra waxaa laga wadaa dhagaxdii idlayd, dhagaxda idil ayay intay qaadaan oo sidii bulukeeti u soo qaadaan bay gurigay dhisayeen bay dhigayaan. Waa buur dhan oo iswadata wey, intay soo qaadaan bay halkan dhigayaanoo markaasay derbigii guriga ka dhigayaan. Hal dhagax baa gurigii dhanba dhisaya macna jaabu sakra. Marka nimankaa u xoog badan bay ahayd. Dhagaxda ay goynayaanna toggii la yidhahdo waadi lqura, tog noocaasoo kaleeta abay yay ku sugnaayeenoo dhulkay deganaayeen baa waadi lqura ahaa bilwaadidaas, ama iyagaa ku sugnaa dhagaxda ay saa ku yeelayaan ay qorahayaan ay macnaha xordahayaanna iyada lafteedu meesha ku taalan wey macna. Fircoonka sidii alla rabbigaa ku falay ma ku soo gaadhay? Fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka waa inagu soo marnay dil awtaadkaas ama ciidamadiisii baa laga wada, oo ciidamadu sidoodaba waxay dhakowyo u yihiinoo adkeeyaan boqortooyada iyo dowladda adkeeyaan. Sida haragga marka la fidiyo dhakowyada loogu adkeeyo kale, ama teendhada marka la dhiso dhakowyadu u adkeeyaan oo kale, yay ciidamadu waxay u adkeeyaan dowladda. Ciidamadiisi in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala dil awtaad in laga wado dhakowyadii uu dadka ku ciqaabi jiray, oo waxaa la leeyahay ruuxa markuu ciqaabayo intuu seexiyo ayuu macnaha waxa weye gacmahana dhakowyo kaga dhejinaya, dhulka kula dhejinaya, lugahana kula dhejinaya, dhexdana uu kaga dhejinaya, ruuxii meeshaasu ku nafbaxaya macnaha. Marka waxa weeyaan ciqaabtiisii adkayd ee dadka uu marin jiray baa laga wadaa, iyadana waa mid. Intaasoo nimankaasoo dhan kulligood isku dar ummadahaasoo dhane niman qooqay oo bilaadda ku booqooqay bay ahayd, dhulkay ku qooqeen, waa kibreen, markaasay fasaad ka badiyeen dhulkii.
Gaalnimo iyo xumaan iyo wax Ilahay neceb yahay unbay dayn waayeen. Markay saa yeeleenna Rabbi subxaana wa tacaala cadaabka jeedalkiisii ayuu dusha kaga shubay. Sawdka waxaa la yidhahdaa jeedalkaa la yidhahdaa wax lagu garaaco. Cadaabkii lagu dhuftay baa jeedal laga dhigaya. Oo jeedal maxaa looga dhigay? Waxaa jeedal loogu magacaabay jeedal wax carabtu markay isciqaabayso waagaas ayaa ciqaabta ismariso waxyaalaha ugu adkaan jiray waxaa ka mid a jeedal in laysku garaaco. Ruuxan waxba loola hadhin yaa jeedal lagu ciqaabi jiray. Marka ciqaab kama dambaysa buu Alla mariyey, waa suurtagal. Ama ma ahe sawdada waxaa laga wadaa yacni cadaab jidhkooda dhex gala, lianna sawdka waxaa la yidhahdaa wixii wax dhex gala oo barxa oo gudaha u galana sawdka waa la yidhahda. Oo marka waxay noqonaysaa cadaab jidhkooda gala oo banaanka uun gubina xataa gudihii guba ayuu Alla ku ciqaabay subxana wa tacala. Saas way macna. Marka Rabbigaa la bilmirsaad, Rabbi subxaana wa tacaala addoommada dhufays buu ugu jiraa. Mirsaadka waa inagii soo marnee, waxaa la yidhahdaa mirsaadka ruuxa meel malka ah kuugu jira oo inaad soo mari doontana ku tala gashay, inuu wax ku gaarsiiyena doonayo. Waxaa laga wadaa addoommadu inta ay wax samaynayaan Rabbigood wuu arkayaa, wuu la socdaa, wuuna sugayaa inay soo dhaafaan oo adduunka soo dhaafaan buu sugayaa. Meeshaa markay yimaadaanna wixii ugu talagalay inuu mariyo Rabbi subxana wa tacala raba. Ina rabbaka labilmirsaad. Marka waa laydinka warhayaa, waa laydin dul joogaayo, laydinma mooga, saasaa laga wadaa macna. Alam tara miyaadan arag kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa siduu falay bicaadin ree Caad uu ku falay, Irama aha, ree Iram aha, caadkii ree Iram aha wey macnaha. Daati alcimaadi, Iramkii caadkii daatilcimaadi tiirarka dheerdheer u saaxiibka ahaa, allatii midaasoo lam yukhlaq aan la abuurin, ree caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi bilaadda iyo dhulkaba aan lagu abuurin. Wahamuuda ree Hamuud siduu ku falay, caaddaasay ku cadsanta. Kayfa facala rabbuka bicaadin wa bihamuuda way macnaha. Ree Hamuud siduu ku falay ma aragtay Rabbigaa miyaadan arag? Alladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyey assakra dhagaxdii gooyey oo xorday wey macnaha. Iyada lafteedii bay xordeenoo gooyeen, ama iyadiibay soo jareenoo iyadii oo iswadataa dhagaxdii sallaxa ahayd iyay gurya ku samaysteen. Bilwaadi xaal ay waadigii waadulqoro la odhan jiray ku sugan yihiinoo degan yihiin macnaha, ayagoo halkaa degan oo macnaha jaabuu waagu dheeraad ka xaalaynaysa. Wa Fircawna, Fircawn siduu Rabbigaa ku falay miyaadan arag? Fircawnkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, ciidamada xoogga badanee dowladdiisa adkeeyey ama dhakowyada uu dadka ku ciqaaba lahaan jiray wey macnaha. Alladiina kuwaasoo kulligood isku dar, alladiina kulligood bay wada noqonaysaa, alladiina kuwaasoo dhaqow qooqay filbilaadi bilaada ku qooqay oo fa aktaruu badiyey fiiha bilaada dhexeeda alfasaada xumaanta ku badiyey fasaad. Fasaba marka uu shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab jeedalkii uu ku shubay. Cadaab yacni cadaab sida jeedalkoo kale ah ayaa lagu shubay, ama mehe cadaab jidhkoodii dhex galay oon bannaanka uun ku koobnaanin iyo jidhka qaybtiisa kore ayaa Alla subxana wa tacala uu ku shubay. Waxaa laga dhigayaa sidii biyo la soo shubay oo kaleeto cadaabka ku yimid wax ayar ayar u yimid isagoo shubmayuu ku yimid wey macnaha. Ina rabbaka Rabbiga marka labilmirsaadi cimilogalkii u saaxiiba wa, kii cimilogal badan wey macnaha, dhabagal ama cimilogal dheh ama dhufaysgal dheh. Waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa waa u diyaarsan yahayoo wuxuu ugu talagalayna waa ula diyaarsan yahay, iyaguna waa moog yihiin, xaggiisaysa kusii socdaan wey macna. Rabbi subxana wa tacala waa la socdaa wey. Fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii hadduu imtixaano oo fa akramahu maamuuso oo wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii Rabbii Rabbigay akramanii waa imaamuusay. Wa ama idaa mabtalaahu hadduuse imtixaano, Alle hadduu addoonkiisa imtixaano, insaanka hadduu imtixaano oo faqadara uu cidhiiriyo calayhi dushiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiiriyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ihaanaystay, meel xun buu idhigay, saasuu odhanaya macna. Kalaa ha ka jooge, arrinku saas ma aha, miisaanku noocaa ma ahee, laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan oo ma maamuusaysaan alyatiima agoonkii ma maamuusaysaan, walaa taxaaduuna mana boorinaysaan calaa tacaami almiskiini miskiinka cuntadiisa ma boorinaysaan, in la quudiyo dadka kuma boorinaysaan. Wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan atturaasa dhaxalkiibaad cunaysaan aklan cunitaan lamman oo duuduuban. Wa tuxibuuna waxaad jeceshiin almaala xoolihiina waad jeceshiin xubban jacayl jamman oo fara badan baad jeceshiin. Saasaa la yidhi macna. Macnaheedu waxa weeye insaankii hadduu rabbigii ibtileeyo oo isagoo la jirabahayo la qadariyo la maamuuso wax loo dhiibo, xoolo la siiyo, caruur la siiyo, loo nicmeeyo, waxoogaa maamuusa haddii gacanta loo geliyo, wuu hadlaya wuxuu odhanaya alalaha Rabbigay waa i qadariyey, wuu i karaameeyey, wuu i maamuusay, Wuu i wanaajiyey oo muxuu kugu wanaajiyey? Calashaanu xooluu i siiyey, hani buu iga dhigay, waxaanuu gacantayda geliyey. Maamuuska Ilaahay iyo qadarintiisa iyo jacaylka uu jecel yahay buu daliil wuxuu uga dhigayaa calashaan waxbuu gacantayda geliyey. Haddii lagu cidhiidhiyo risqiga isagoo la imtixaanayo, la ibtilaynayo, bal la fiirinahayo wuxuu dhahana, bal wuxuu sameeyey isagoo la fiirinayo, haddii waxoogaa lagu cidhiiyo risqigana, markaasuu calaacalaya, wuxuu odhanayaa rabbigay waa ii ihaanays, maxaa aniga dadka laygaga maagay, maxaa sida la iigu galhaya, maxaa sidaa la iigu dullayn? Halkaasuu ka baxaya macna. Kanan wuxuu dullaynta miisaan uga dhigay calashaan waa lay qadiyey oo risqigii baa lagu cidhiidhiyey. Kana jacaylka la jecelyahay wuxuu miisaan uga dhigay calashaan waxbaa la ii dhiibo gacantayda la geliyey. Taa way midda la diidaya marka. War ka wax la geliyo gacantiisa wax la geliyona laguguma jeclo saas. Jacayl lagu jecelaya laguma siinina, waa lagu ibtilaynaya, waa lagu imtixaanaya. Kan lagu cidhiidhiyey waxoogaa lagu cidhiidhiyey sidii uu doonaya aan wax loo siininona laguma necbo oo saa laguguma nicine, labadiinaba waad imtixaanantihin wey macana. Saas way masalada la doonaya laga dhaadhiciyo. Ka waxhaystowna haysmoodin oo haysdhiganinoo saa in lagu jaa waad imtixaanan tahay. Kan la qadiyeyna waad imtixaanan tahay oo bal waxaa la doonayaa in la fiiriyo waxaad ku kacdiya saad samayso. Ma sabraysaa mise sidan adu calacali? Kaasoo ma shukrinaysaa oo meel wanaagsan miyaad ku bixin mise kibir iyo gaalnimaad ka qaadi? Masaladu marka waa tijaabo iyo jirabaad iyo imtixaan weeye, laakiin jacayl iyo nacayb kuma tusaysa wey macana. Saa ha u qaadanina, saas way masalada laga doonaya macana. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi kallaa ha ka joogeen miisaanka adduunye iyo xoolaheeda iyo nicmadeeda aad ku raaxaynaysaan, aad ku salaynaysaan jacaylka iyo nacaybka Ilaahay iyo ihaanadiisa iyo karaamayntiisa ka daaya saas. Saa maaha arrinku ee wixii wanaagsanaa baydaan samaynayn. Ma karaamaynaysaan agoonkii, agoonkan miskiinka ah ma karaamaysaan, dadkii dallayda ah ee masaakiinta ee yani tabarta yaraa waxba lama qabanaysaan. Agoonka waa kii nabigu dhihi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, guryaha muslimiinta waxaa ugu khayr badan guri miskiin la maamuusayo uu joogo. Waxaan u jeedaa agoon la maamuusayo guri uu joogaa muslimiinta guryahooda ugu khayr badan. Guryaha muslimiintana waxaa ugu shar badan agoon la dhibahayo la rafaadinayo guri uu joogo buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka agoonta in laga dadaalo wey. Ta labaad weeyaane ruuxa miskiinka ee rafaadsan ee dallayda ah ee bulshada ka mid a isagana in wax la siiyo la quudiyo maad boorinaysaan oo dadka kuma tirtirsinaysaan oo kuma qalqaalinaysaan. Dhaxalkiina waad cunaysaan, cunitaan duuduuban baad cunaysaan. Maxaa laga wadaa? Dhaxalkii markii uu ruux idinka dhinto si xaq ah oo sharcigu qaabku wax u qaybiye u qaybin maysaane, qola intay marooqsato bay wixii oo dhan baa afka ku ridanaysa, iyadoo isku duuduuban tahay oon la qaybinin ayay qolada xoogga badan baa qaadanaysa. Saas way macana. Ila carabtu saasay ahaan jireen macna, haweenka lama dhaxal siin jirin, wiilasha yararkaana lama dhaxal siin jirin. Haweene meelay ku timaadaba dhaxalka wax mayna ku lahayn. Wiilku hadduusan gaadhin yani gaashaanqaad oo uusan qabiilkiiyo reerka difaaci karinna, isagana dhaxalka lama siin jirin. Kooxda waaweyn ee xoogga leh ee gaashaanqaadka unbaa qaybsan jira. Marka si duuduuban bay wixiiba u liqayaan oo wixii u qaadanayaan dhaxalka ah macna. Marka khaladkaana waa gelaysaan, xoolihii loo baahnaa inaad bixisaanna bixin maysaan, dadka inaad wax ka siisaan macna. Xoolahana waad jeceshihiin, jacayl aad u badan baad jeceshihin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka halkaa inaad wax ka raadisaan oo xoolo ku fooftaan oo miisaanka iyaga ka dhigtaan ma ahee, miisaanku waa camal saalix, waa iimaan, waa cilmi sharciga, waa ku dhaqankiisa, waa alla u dhawaanshihiisa, halkaasuu khayr ku jiraan wey macna. Fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii hadduu imtixaano oo fa akramahu uu maamuuso, isagoo imtixaan loola dan leeyahay, fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu u nimceeyo adduunyada wuxuu looga dhiibo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay akramanii waa i maamuusay. Markaasuu kibir iyo islaweyna dadkii inuu ka faano, war idinku maxay ahay masaakiinta intaata qatan, warkan meesha taagana maalin walba uun macnaa iridda soo taagaya muxuu ahaa, yani waxa weeyaan kibir iyo islaweynan buu ku kacaya macna. Wa ama idaa mabtalaahu haddiise uu imtixaano alla subxaana wa tacala addoonkiisa hadduu imtixaano oo faqadara uu cidhiidhiyo caleyhi dushiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay ahaananii waa ii ahaanaystay, waa i dullaystay oo maxaa dadka laygaga maagay, halkaasuu gelaya macna. Kii shalay tofaanahayey ee rabbibaa i doortayda ku hayay, maanta haddii waxoogaa si wax ka noqdaan oo ay ka kala yaacdo oo busaaradii ku dhacdaay, maalintaas wuxuu bilaabayaa waa la ihaanaystay, oo shalayna waa lagu jeclaa maantana waa lagu ihaanaystay miya? Miisaankaad wax ku dhistay baa khaldan. Saas wey macna. Miisaanka Ilaahay ihaanada iyo jacaylkiisa waxaa lagu kala gartaa kolba manhajka iyo dariiqada uu ku waafajiyo. Hadduu cilmi naafica iyo camal saalixa ku waafajiyo, alla waa ku doortay subxana wa tacala oo wuu ku karaameeyey. Haddiise kaa lagaa qadiyo waa lagu ihaanaystay, xoole intay dooniba gacantaada ku jira. Saas wey macna. Kalaa ka daaya sidaase, bal arrinku saa meehe, laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan oo ma maamuusaysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna Mana boorinaysaan oo ma qalqaalinaysaan oo dadka kuma boorinaysaan calaa tacaami almiskiini, miskiinka cuntadiisa iyo quudsiintiisa. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan atturaasa, dhaxalkiibaad cunaysaan, aklan cunitaan, laman oo duuduuban. Intaad duuduubataan baad intiina xooggale un qaadanaysaan way macnaha. Caadada Soomaalida weli waxbaa kaga laaban haweenka maqan reer magaalka, laakiin reer baadiyaha haweenka lama dhaxal siiyo. Reer magaalka laftiisa khaasatan dadka diinta aada uga fogi haweenka ma dhaxal siiyaan, haweenka dhaxal lama siiyo macna. Khalaas, na reer kale aad u dhaxdo, khaasatan hadday reer kaleeto guursato oo ilmo kale u dhasho, na reeraha wax Allaha kaa siiya odhanaysa, iyadoo lafteeda un gurba kaa hayaba. Marba haddii macnaha waxa weye ay reerkii nin kaleba ay guursatayba, rajada kama hayso inay xoolihii aabbaheed wax ku leedahay ama hooyadeed ama yaraatay, rajada kama hayso macna. Saas wey, waa caado macnaha gaala ka soo jeedo. Watuxibuuna waxaad jeceshiin almaala, xoolihii baad jeceshiin, xubban jacayl, jamman oo fara badan baad jeceshiin, xoolaad aad u jeceshiin macna. Kalaa, ka daaya xoola jacaylka iyo saas dhaafee, idaa dukkad haddii la jajabiyo alardu dhulkii dakkan burburin haddii la burburiyo, oo wajaa uu yimaado dakkan burburin oo dakkan bacda dakin burburin kale ka dambaysa wey, burburin burburin kale ka sii la burburiyo la riiqo, oo wajaa uu yimaado rabbuka rabbigaana uu yimaado, walmalaku iyo malaa'igtii safan xaal ay saf yihiin, safan oo saf kale ka dambeeyo, safaf kala dambeeyo iyagoo a markay yimaadaan malaa'igtii, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, jahannama lala yimaado, yowmaidin maalinkaasuu yatadakkaru uu xusuusanayaa alinsaanu insaankii wixii adduunyada uu ku sameeyey o dhan buu xusuusanaya. Wa annaa sideebay lahu isagoo uu sugnaaday addikraa, waana qaadasho inay waanadu anfacdo, markaa xaggey u jirtaa, xaggee buu ka gaari karaa? Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankaas, yaa laytanii shallaytadayde, qadamtu maxaan u horumarsan waaye, maan hormarsadeena lixayaatii noloshaydan aakharo, adduunka markaan joogay maxaan wax ugu horumarsan waaye. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma uu cadaabayo cadaabahu ilahay cadaabkiisoo kale axadun ruuxna ma cadaabi karo, walaa yuufiqu ma xidhi karo wasaaqahu xidhitaankiisoo kale axadun ruuxna ma xidhi karayo. Yaa ayatuha nafsu, nafey, naftii almutma'innatu ee xasiloonayday, naftan xasiloonay, irjicii laabo ilaa rabbiki rabbigaa xaggiisa u laabo, raadiyatan adigoo raalli oo qanacsan, mardiyatan raallina laga yahay, oo fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda dhex gal, oo wadkhulii gal jannatii jannadayda gal baa la odhanaya. Macnaheedu waxa waay, joojiye arrinkaas iyo adduunyada iyo miisaanka lasoo sheegay joojiye. Dhulka markii la burburiyo oo burburin iyo riiqid kala dambayse la riiqo, rabbigaana uu yimaado addoommada inuu kala xugmiyo kala saaruu u imaanaya, waana imaansho isaga u qalma rabbi subxana wa tacala. Intaa ka badan ha faragelino, hana diidinoo rabbi inuu imaanayo ha diidin, haddaad diiddo waa gaalnime. Hana leexinin oo aayadda macnaheeda meelo ayna qaadi karaynin ha la aadin, hana odhanin waa imaanshaha addoommadoo kale, wuu imaanayaa, laakiin waa imaansho weynankiisa iyo cadamadiisa u qalma weya alla subxana wa tacala. Intaa kaga bax, rabbigaana i yimaado, malaa'igtiina ay timaado ayagoo safaf isdaba jooga. Meeshaa la imaanaya, bankaa la isugu imaanayaayo, markaasa waxay hareereynayaan makhluuqaadkii meesha taagnaa bay hareerinayaan. Naartii jahannamana la keeno, naartii jahannama iyadoo lawadaa la keenaya macna. Waa kii xadiiska nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, jahannama maalintaa waxay imaanaysaa ayadoo 70,000 oo hoggaan lagu hayo. 70,000 ee hoggaan mid walba waxaa hayo oo xijinaya xajinaya 70,000 oo malag. Saas way macna. Waa la xajinaya dadka meesha tuban baa laga xajinaya, kusoo baxsanaysa macna. Jahannamana la keeno, maalinkaasuu ibni aadamka iyo insaanku wuxuu xusuusanayaa wixii uu adduunka hormariyey, markaasuu fiirinaya oo macnaha waxa way camalkiisii o dhan u muuqanaya, xumaan hadduu ahay hadduu samaan ahaaba. Laakiin maalinkaa waana qaadasho iyo inuu waanada ku intifaaco intay u jirtaa? Wa annaa lahu dikra, adduunkiiba waana qaadasho iyo ruuxu inuu isdaba qabto adduunkiibu kaga yimid soomaa. Wa annaa lahu dikra, maanta laakiin ma taalo. Hadduu isdaba qaban lahaa isdaba qabasho waa soo dhamaatay macna. Maanta intifaac waanada iyo wuxuu arkahayo ku waana qaataay ma taalla wey macna. Wuxuu odhanayaa marka calaacal oo iska calacalaya, wuxuu leeyahay shallaytadayde intaan igu dhacday intaan adduunyada joogay camal saalixa maxaan adduunyada aakhiradaydan ugu hormarsan waayo, noloshaydan aakharo camal wanaagsan adduunka maxaan ugu hormarsan waayo, oo adduunkii camal aan u samayn waayo ee anfaca noloshaydan aakhare ee anfaca macna. Maalinkaasaa la leeyahay cadaabka ilahay addoommadiisa maalinka uu cadaabayo cidina maba cadaabi kartaba. Adduun iyo aakharadoona cadaabka ilaahay uu maalinka addoommada marin doono mid lamida cidina wax ma cadaabi karto. Xidhxidhidda maalinkaa ragga la xidhxidhahaye, dadka laysku xidhxidhahaye, la jeebaynayana ee silsiladaha lagu xidhayana mid lamida cidina wax ma xidhxidhi karta la leeyahay macna.
Saas macnaa waa mid meeshii ugu dambaysay ayaa la isxidhxidhaya oo macnaha waxa naarta la isku guraya, aad baa la isu cadaabaya wey macna. Nafta mu'minaddaa taasi waa tii inkaartu ku dhacday. Nafta wanaagsan ee mu'minadday khayrka qabtaay adduunka markay ka dheelmanayso oo malaa'igtu u timaada hadalkana lagu odhanaya yaa ayatuha nafsu, xadiidu baraa siduu kutusayo waa hadalka loo jeedinayo ruuxa mu'minka naftiisa markay malaa'igtu qaadayso. Waxaa la odhanayaa naftan xasiloonay, soo laabo oo xagga rabbigaa kaalay u laabo, kaalay rabbigaa soo aad baa la odhanaya. Maxay ku xasiloon tahay? Dikriga ilahi bay ku xasiloonayd adduunka markay joogto. Alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub, sooma? Dikri ilahi bay ku xasiloonayd, iimaankiiyo islaamnimaday ku xasiloonayd, khayrkay ku xasiloonayd. Maanta iyo cabsida taagan bay ka xasiloon tahay oo cabsiyi ma hayso. Naftan xasiloonay soo bax baa la odhanaya, xagga rabbigaa kaalay soo aad, adigoo raalli ah, raallina lagaa yahay, adigina raalli bay iska tahay waxay haysato, xagga rabbigeedna raalli baa laga yahay, malaa'igta waddana raalli bay ka tahay. Waa naf macnaha waxa weye hambalyo iyo soo dhoweyn baa macnaha lagu qaabilaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa addoommadayda dhex gal buu rabbi ku odhanaya subxana wa tacala, fadkhuluu fii cibaadii, addoommadan jannada gelaya ee wan wanaagsan ku darmo. Waa kow, jannadaydana gal buu alla odhanaya subxana wa tacala. Khayrkaas iyo wanaaggaasa lagu soo dhaweynaya macnaha. Kallaa ka jooge idaa goortii dugtat la jajabiyo alardu dhulkii markii la burburiyo dekan burburin oo dekan burburin kale ka dambaysa, burburin kale dambaysa waa la riiqaya macna ilaa ay bus laga dhigo la butiyo oo wajaa uu yimaado rabbuka rabbigaana uu yimaado addoommada suu u kala saaro imaansho isaga u qalmo waay. Walmalaku malaguna malaa'igtiina ay timaado safan ay saafiina xaala yihiin kuwa safsafan, safan oo saf kaleeta ka dambeeya, safaf kala dambeeya iyagoo ah markay yimaadaan. Oo wajii'a la keeno lala yimaado yowmaidin maalinkaasi bijahannama, jahanname lala yimaado yowmaidin maalinkaasu yatadakkaru uu waano qaadanaya alinsaanu insaankii. Saa waa la dhihi karaa oo waxay noqonaysaa inuu maalinkaa waano qaato isku dayaya oo uu dib isugu laabto oo caqli celin raadiyo, saasuu isku dayaa macna. Wa annaa sideebay lahu isaga ay ugu sugnaatay addikraa waana qaadasho, xaggee buuse waana qaadasho ka gaari karaa wey macna, ay manfacatu dikraa waana qaadashada manfacadeedii maanta xaggee buu ka gaari karaa? Adduunkiibuu kaga yimid, jaanis horay u soo lumay wey macna oo maanta lahaynuwa. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankaas yaa laytanii shallaytadaydee qadamtu hormarsadeena, maxaan u horumarsan waaye adduunkii markaan joogay camalan saalixan wey, camal wanaagsan maxaan u horumarsan waaye lixayaatii noloshaydan aakharo maxaan ugu horumarsan waaye oo maanta ku intifaaca waay. Fa yowmaidin maalinkaa marka laa yucadibu ma uu cadaabayo cadaabahu alla cadaabkiisaas oo kale axadun ruuxna ma cadaabi karo, walaa yuusiqu ma xidhi karo wasaaqahu xidhitaankiisoo kale sida uu wax u xidhxidhayo axadun ruuxna uma xidhxidhi karayo, sida laysu jeebaynahayo laysu katiinadaynayo xidhitaankaasoo kale cidinma xidhi karta wey. Yaa ayatuha annafsu yuqaalu linnafsi almutma'ina wey macnaha nafta wanaagsan ee xasiloo waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha annafsu naftaney almutma'innatu ee xasiloonay, khayrka iyo wanaagga ku xasiloon, nabadgelyo ilaahay haysata, cabsina ka xasiloonay, adduunka markay joogtana khayrka ku xasiloonayday, irjicii laabaa la odhanaya ilaa rabbiki rabbigaa xaggiisa u laabo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan oo haddana raalli laga yahay, xagga rabbina raalligaa laga yahay, adiguna raalli baata waad qanacsan tahay wey macna, waxaad ku qanacdaa lagu siiyey. Fadkhulii gal baa la odhanayaa fii cibaadii addoomadayda dhex, addoommada jannada galaya raac baa la odhanaya, ama fii cibaadii naftii addoonkaygii aan kaa saaray oo jirkii ah dhex gal baa la odhanaya, oo fii cibaadiida waa jirkii, naftii baa la odhanayaa jirkii kaalay ku laabo, sidaana waa tafsiir. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadaydan jannada u socda dhex gal ee geediga ah, wadkhulii gal jannatii jannadaydana galo, jannada ku xarood baa la odhanaya. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.